يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين، وبعد. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu watacaala, nabadgelyo naxariis nabigeena Maxamed ila akhir alaayaat. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Maryama, soo maha jamaca? Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qisadii waxaan ku dhex jirnay Zakariya. Qisadii Zakariyaan ku dhex jirnay, waan garanay soo maha? Waaya xasanan soo jeedaa dilmayna. Qisadii Zakariyaan ku jirnay, nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam iyo wiilkiisii Yaxya. Yaxye ereyga la yidhaahdo yaa ugu horeeyo bixiyey? Ilaahay baa bixiyey, soo sax maahayn? Khayr adiga u kaadi. Ereyga la yidhaahdo Yaxya muxuu ka yimid? Xaggee buu ka yimid? Magaca muxuu yahay luqada carabiga af Soomaaliya haddaan ku fasirno? Alxayaa, min alxayaa, sax weeyaan, nolol weeyaan. Maxaa nolol loogu bixiyey? Muxuu nolol ku ahaa? Sakariya markuu geeriyoon lahaa waan gartay. Cid kastoo dhimata carruurtay dhasho marka maxay noqonaysaa? Yaxya noqonaya miya? Maya, laakiin maxaa Yaxya loogu bixiya asaga afka? Tafadul sheekh. Waayeel buu nooleeyey, sax weeyaan. Islaan ma dhasho ah riximkeed buu nooleeyey, weligeed ma dhalin, soo sax maa? Nin baa yidhi samaytu Yaxya liyaxya, wiil yar baa Yaxya u baxshay, markaasuu ka dhintay. Isuu u noolaadaan Yaxya ugu bixiyey, haddana waa dhintay. Saa Yaxya ugu bixiyey. Marka almuhim waa nolol weeyaan, waan garanay. Kaaf haya cayn sood maxaan ku fasirnay? Waa xuruufta wax lagu hikaadiyaan nidhi, sax weeyaan, xuruufta wax lagu hikaadiya weeyaan.
Waa garanay. Had iyo jeer waxaan horay u niri qisada nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya Qur'aanku markuu sheegayo waxay irhaasaad u tahay, horudhac u tahay nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Oo arrinta dhammaanteed waxa looga jeedayba waa Nabi Ciise inaan lala inaysan noqon shay qariib ah ama lala yaabo, sababtoo ah Yaxya laftigiisu Nabi Ciise kama dhicin, soo sax maaha. Laba qofoodoo gaboobay ilmihii la siiyey waxay u dhismaan iyagoon maaragtay aabbayo hooyo lahayn. Xaqiiqatan laba qofoodoo duqoobo da'dan oo kale ah oo maaragtay islaan ay ka dhammaatay iyo oday ay ka dhammaatay oo qalaleen ee gaboobay, islaantuna ma dhasho ahayd, ilmihii la siiyey macnaheedu waxay u dhigantaa aabba-la'aan iyo hooyo la'aan. Marka Yaxya laftigiisa kama cajiib yara nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qudrada Ilaahay bay tusinaysay. Marka arrintaasi Maryam bintu Cimraan horteeday ka dhacaysay. Waxaa kaloo ay daliil irhaasaad u ahayd ereygay tiri markii la yidhi yaa kuu keenay raashinkan, raashin xisaab la'aan loo keenayay, qaalat huwa min cindi illaah ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka Ilaahay ciddoo doono xisaab la'aan arsaaqa. Xisaab la'aan lagu siiyo waxaa kamid a dadkan gaboobay oo carruurta la siiyo xisaab la'aan weyn. Marka iyadana in carruur la siiyo aabba la'aan ah waa ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka iyada afkeeda isku xisooday, hadday odhan lahayd carruurta xaggay ka yimaadeen, hore bay tiri ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Arrin qurda ilahay. Marka qisa waxaa loo soo kaxeeyey nabiyullaahi Ciise daraaddeed horudhac u tahay ama irhaasaad waxa la muqadimaadka u tahay. Waxaan ku jirnay nabiyullaahi Yaxya oo nabiyullaahi Zakariya loo ballan qaaday wiilkaas, wiilkii uu codsaday Ilaahay uu siiyey, asaga calaamado loo sameeyey iyo astaamo oo ku garto wiilku maartay inuu dhalanayo. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanaya asagoo wiilkiiba dhashayba. Awal waxay ahayd arrin la ballan qaaday, laakiin ayadoo reality noqotay oo saxdiiba sidiiba noqotay, ma garanaysaa. Wiilkii Yaxya waa dhashay. Qur-aanku hadalka waa soo gaabinaya, fahmi karaya inta kale. Markaasaa Yaxyihii baaba asagoo yar baa Ilaahay la hadlaya subxaana watacala, nabi baa laga dhigay, horaa laga diray. Ilaah wuxuu leeyahay yaa Yaxya, Yaxyow, khud ilkitaaba, kitaabka Tawraad ah qaado, biquwatin, si awood iyo firfircooni ku jirto ku qaada Ilahay leeyahay kitaabka. Wa aataynaahu, Yaxya waxaynu siinay alxukma, nabinimadii iyo fahamkii baanu siinay, sabiyan, xaal uu yahay kii yar. Wa aataynaahu alxukma sabiyan, xaal uu yahay ilmo yar ayaan xukunkii siinaba Ilahay leeyahay subxaanahu watacala iyo nabinimadii. Waxanaanan waraxmatan, naxariisna waanu siinay oo min ladunna agtanada ka ahaatay. Wa zakaatan, daahiraan oo ka caaganay dembi oo dhan na waan siinay. Wa kaana wuxuuna ahay taqiyan, mid Ilaahay isu dhiiba oo hoggaansan buu ahaa. Wa baran, baari ayuu ahaa biwaalidayhi, labadii dhashay. Walam yakun, muusan ahayn jabbaaran, mid qallafsan muusan ahayn oo casiyan ee caasi waalideyn ah muusan ahayn. Wasalaamu, nabadgeliyo, calayhi ay calaa Yaxya, Yaxya dushiisa Allaha yeelo, nabadgelyo dushiisa ha ahaato, yowma, maalintii, wulida, la dhalay, iyo wayowma yamuutu, maalinta uu dhimanayo, iyo wayowma yubcathu, maalinta lasoo saarayo, xayan, isagoo ah ku nool, xaal uu yahay kii nool lasoo saarayo. Waa gabagabadii qisada nabiyullahi Yaxya lasoo gaabiyey. Yaa Yaxya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la hadlayaa nabiyullaahi Yaxya ayuu la hadlayaa, laakiin hadalkaana waxa weeyaan waa biwaasitati arusul oo biwaasitati Jibriil calayhi salaam. Jibriil baa loo soo diray. Yani Yaxya sida la ogyahay ma ahayn kamid ma ahayn sida nabiyullahi Muuse toos Ilahay ula hadlayay subxaanahu watacaala. Marka wuxuu kamid ahay nabiyaashii noo soo diray Jibriil loo soo diray. Jibriil baa maaragtay Ilahay usoo diray subxaanahu watacaala. Hadalku Ilahay xaggiisa ka yimid, Jibriil waa gaarsiiyey, saas harka Ilahay hadalka loogu tiiriyey. Markaas waxaa lagu leeyahay yaa Yaxya, waqulnaa weeyaan hadalka meesha ku jira, waxaynu ku niri yaa Yaxya, Yaxyow, khud ilkitaaba, kitaabkii, kitaabka qaado. Khud ilkitaaba, kitaab qaado maaha, kitaabka. Alkitaab waa kitaab mucaraf bilalif wallaam, waa kitaab la garanayo weeyaan. Waa kala duwan tahay khud kitaaban iyo khud ilkitaaba. Khud kitaaban, kitaab oon qaado weeyaan, laakiin khud ilkitaaba, kitaabkii la yaqiinay weeyaan, qaado ayaa lagu leeyahay. Qaaditaanka ma gacmuhu ku qaadaya? Kitaab culus buu ahaa miya? Qaaditaanka looma jeedo gacmaha, qaaditaan oo maaragtay maskaxeed iyo ku dhaqan baa loo tilmaami doono. Khud ilkitaaba, kitaabkii qaado, biquwatin, awood iyo xoog ku qaad baa laleeyahay maanta, si xoog ku jiro.
Kitaabka u qaado. Marka kitaabka mucaraf bilalif lam kitaabka laleeyahay waa kutubtii ka horeysay ee kitaabkii Tawraad ahaa loo jeeda, leannahu reer Bani Israa'iil wixii Nabiyullaahi Ciise ka horreeyey ilaa Nabi Muuse laga bilaabay Nabi Ciise ta udhexaysa Tawraad baa loo cusboonaysiin jiray. Kitaabka lama qoraynin, waa dadkii markay tagaan ba nabi kale loo soo dirayay. Nabigaa yidhi kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa fakulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka markuu nabi tagoba mid kalea la caleema saarayay, Ilahay soo dirayay subxaanahu watacaala si uu kitaabkii u cusboonaysiiyo ilaa kitaabkan Qur-aanka la qoray oo wax laga bedelay la soo gaaray. Saasay ahayd. Xataa Nabiyullaahi Ciisa Tawraad iyo Injiil iyo maaragtay wixii dhammaantii waa la wada baray. Marka kitaabka loo jeedaa marka kitaabka la yaqiinay weeyaan, waa kitaabkii Tawraad ah oo Ilaahay uu leeyahay Yaxyow Tawraad qaado si dadaal ah oo ku jirto xifdi lafdigiisa, ku faham macnihiisa, kuna dhaqan xikmadii iyo fahamkii iyo dhaqankiina waanu siinay isagoo ilmo yar baa leeyahay. Saas macnaheedu aayadda weeyaan. Yaa Yaxya Yaxyow khud, waxaan ku niri yaa Yaxya Yaxyow khud ilkitaaba, kitaabkii Tawraad ahay qaado, biquwatin ku qaado si maaragtay awood ah. Awoodda insaanka waxa weeyaan awood baa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Awooddaasina ama shay fadhiyo oo taagan bay dhaqaajinaysaa, ama shay dhaqaaqaya bay joojinaysaa. Awoodda nala siiyey waa saas weeyaan, ama shay dhaqaaqaya ama shay maaragtay taagan bay dhaqaajinaya awooddu, ama shay maaragtay dhaqaaqaya ay istaajinaysaa. Awooddu Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Wax qaacidada guud ahaan adduunkana waa saas weeyaan. Awood waxa weeyaan ama waxbay dhaqaajida ama waxbay joojidaa. Gaariga markaad motoorka istaarto quwa xoog baa dhaqaajinaya, markaad rabto inaad joojido waa in awood kale oo u dhiganta awooddii kama xoog badan waa inay joojidaa. Alaa qusuuru daat baa la yidhaha, waa garanaynaa maarta. Sidaas oo kale awoodda macnawiga ahna waa sidoo kale weeyaan oo caqiidada ah. Qofku marka uu leeyahay niyad iyo himad markuu leeyahay waxa weeyaan wax weyn buu qaban karayaa, waxayna dhaqaajinaysaa baawarka ku jira, qarxinaysa awoodda. Sidoo kale xumida iyo munkarkana qofka marka laga celinayo waa in awood ka celin kartaa ay timaadaan sida la ogyahay. Waxaa uga jeeday Yaxye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala wuxuu amrayaa kitaabka oo Tawraad ah inuu ku qaato si ay ku jirto firfircooni iyo niyad wanaag iyo maarata awood ay ku jirto. Diinta islaamkuna waa saas dhammaanteed. Oo dadka qaadanaya khuduu maa aataynaakum biquwatin, waa ka Ilahay yidhi maarata subxaana wa tacaala waxaan idin siinay awood ku qaato. Intu maaragtay labalabac in loo qaato maaha. Markaan rabona waa qaadana, markaan ka tegaya waxa weeyaan saan rabaan u isticmaalaya, waa khalad weeyaan. Sida amarka Ilaahay qaadashadiisu waa inuu leeyahay qofku shakhsiyan aaminsan shaygaana maarata si raganimo ah iyo daacadnimo inuu qaato. Markaasaa la odhan karaa qofku shayga awood buu qaatay. Awoodda muruq qaata looma jeedo, laakiin waa awood iimaan iyo quwad maaragtay daacadnimo ah ayaa loo jeedaa. Nimankii reer Bani Israa'iil ee noolaaday waktigii Nabiyullaahi Yaxya inta udhexaysay joogay ayaa Qur-aanku wuxuu ku eedeeyey kitaabka ha qaateen, laakiin qaadashadoodu qaadasho daacadeed oo quwada maysan ahayn. Waxay kitaabka iska sidaan, waa xifdisan yihiin, waa yaqaaniin, laakiin kuwa dhaqmayaan. Ninkaan marka kitaabka ku dhaqminin hadduu xataa xaafid kasta yahay lama oranayo kitaabkiiba awood buu ku qaatay maahane, waa cagatiid weeyaan. Saasaa Ilahi yidhi mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran baa Ilahi ku mithaaliyey subxaana wa tacaala. Kooxda maaragtay Tawraad qaada la yidhi, dadka qaada la yidhi kitaabka Tawraad ahaa, laakiin aan qaadin si loogu talagalay, waxay lamid yihiin baa Ilahi yidhi dameero. Dameer maxaa haye maxaa tiraa jamaa? Waxay lamid yihiin ayidhi kamathali alximaar bay lamid yihiin, dameer oo kale oo yaxmilu sida asfaaran buug waaweyn, kutub waaweyn sida. Dameer wax lagu raray waxba ka faa'iidi maayo, culays on bay ku dilaysa kutubta soo maa, yani waxba ka faa'iidan maayo. Marka waxaa looga jeeday kuwaas kitaabka maysan qaadanin si daacadnimo ah, si daacadnimo maysan qaadanin. Almuhim tusaalooyin fara badan baa loo jeeda. Marka quwadan waxaa loo jeedaa quwatu alintifaaci bilkitaab wa quwatu tatbiiq. Mushkilada muslimiinta haystana waa midaas weeyaan. Dad badan baa diinta yaqaana laakiin kuma dhaqmaan. Mushkilada weyn waa dhaqanka, ma ahan aqoon. Dad badan baa aqoon le, laakiin dadku waxaa kala saaraya yaa daacada iyaan daacad ahayn. Maaragtay cidda dhaqanka marka loo yimaado ayaa lagu kala baxaya. Marka Nabiyullahi Yaxya waxaa la amraya inuu kitaabkii ku dhaqmo oo uu dabagalo. Qisooyinkan waxaan kugu soo kaxaynaya nabiyaasha inaan ku dayano. Ulaaika aladiina hadaahum Allah fabihudahum muqtadi baa layidhi. Kuwa Ilahay waa hanuunshay, hanuunkooda ku dayaa lagu nabigeena calayhi salatu, annaga ummadda la amray kuwiina leeyahay ku dayda weeyaan. Yaa Yaxya khud alkitaaba biquwa, Yaxya u qaado kitaabka si awood ku jirta u qaado. Oo.
Oo kitaabka ku dhaqan. Wa aataynaahu alxukma, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan siinay xukunkii. Xukunkaani waxyaala badan baa soo gelaya, alfahmu waalcamalu waalnubuwatu waalxikmatu, intu baa soo gelaya. Xukunkii baan siinayo, faham baan siinay, kitaabka si fiican u fahmay, leannahu fahamku qofka kitaabka ku dhaqmay waa inuu fahmaa ujeedada waxay tahay. Marka xukunkii baan siinay fahamkii ah, waxaan u fududaynay dhaqankii, waxaan siinay nabinimadii iyo xikmo ayaan siinay baa Ilahay leeyahay. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xukunku marka xikmadu waa isku mid weeye. Wa aataynaahu waxaynu siinay alxukma ay alxikma, xikmadii baan siinay, fahamkii kitaabka iyo ku dhaqankii Tawraad ahaa, sabiyan xaala kownihi sabiya, isagoo ilmo yar ah ayaan siinay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Damiirkaasi aataynaahu oo mafcuul bihiga ah ayaa sabiyinta laga xaalaynaya, yani waan siinay Yaxye isagoo ilmo yar ah ayaan kitaabkii siinay. Oo tarbiyadaba wakti horaa lagu bilaabayba, sida caadada nabiyaasha waxa weeyaan inay isagoo maaragtay 40 markay gaaraan ayaa la siin jiray, laakiin nabiyullaahi Yaxye Ilaahay horeba u tarbiyeyey subxaana wa tacaala. Waxaa la wariyaa intuu yarayba ayuu ahlu cibaado iyo taacooyin iyo maaragtay ayuu ahaa. Saasaa ilmaha yaryaa la yidhaha kaana la ciyaar, kala ciyaarne, asuu yiri maa khuliqnaa lilacib, ciyaarna looma abuurin. Yani erey weyn weyaan, ilmo yar weyaan, kala ciyaarna lagu yiri, ciyaarka la da'dahay. Markaasuu yiri maa khuliqnaa lilacib, ciyaar anagana looma abuurin buuri, maa cibaadooyin iyo shayaal waaweyn ayaa noo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Sheeko iyo magaranaysa fadhi ku dirir iyo iska hadalna looma abuurin, cibaadaysi iyo magaranaysa Ilahay dhawaansho loogu talagala. Waatayna alxukma sabiya. Nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu doonu sameeyaa. Waa yahay. Sidoo kale nabiyullaahi Yaxye Ilaahay nicmooyinka uu siiyey subxaana wa tacaala, leannahu Zakariya baryihiisa la aqbalay, walad mardi buu ahaa, hada Ilahay ka yahay. Waxaa Ilahay leeyahay waxanaanan, wa aataynaahu xanaanan, waxanaanan naxariisna waan siinay oo min ladunna agtanada ka ahaatay. Yani wa aataynaahu xanaanan, waxaanu siinay naxariis baa ayaa siinay baa Ilahay leeyahay, oo min ladunna agtanada ka ahaatay. Ilahay baa jeclaaday subxaana wa tacaala, naxariistiisa baa kusoo degtay. Waxa weeyaan Ilah waa u naxariistay nabiyullaahi Zakariya. Xanaanka ilmuhu waxay ku koraan markay yar yihiin, xanaan bay u baahan yihiin in la kobciyo oo naxariis lagu koriyo. Ilmaha naxariis lagu koriyaa naxariis bay yeeshaa, kuwii si qalafsan loo koriyana way qalafsanaadaan, sida la ogyahay weeyaan. Marka nabiyullaahi Zakariya maadaama laba waalid oo sii dhacaya ay dhaleen, waxaa suurtagal ahay inuu waayey xanaankii waalidnimada. Waalidku kobcintu waa inay awood leeyihiin, laakiin waalid ayagiiba maarata xanaano u baahan hadday dhalaan ilmo yar goormay xanaanaynaya? Su-aasha meeshaa la weeya oo naxariis ku kobcinaya. Sidaa darteed baa Ilaahay baa kafaalo qaadayo, wuxuu leeyahay annaga ayaa xanaanaynay, sidaa darteed baa naxariis agtanada. Naxariis la odhan maayo Zakariya iyo hooyadiis uu ka helay maaha, laakiin waa mid tarbiyada Ilaahay ah subxaanahu watacaala. Ilah baa u bedelay. Wa aataynaahu waxaanu siinay xanaanan, yani aataynaahu xanaanan, naxariis ayaanu siinay oo min ladunna agtanada ka ahaata ba Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Rabbi baa tarbiyeeyey, tarbiye wanaagsan buu tarbiyeeyey. Sidaa darteeda ayuu maarata wuxuu ku kobcay Ilaahay naxariistiisa subxaanahu watacaala iyo xifdigiisa. Wa zakaatan dahiraanna waan siinay baa Ilahay leeyahay, oo daahir buu ka ahay dunuub. Nabiyullahi Zakariya dembi weligiis ma gelin, Ilaahay baa ilaaliyey, kaana macsuum, hafawaadka iyo khada'a iyo gefka siisaba waa ka caaganay dunuubtaba, ma garanaysaa? Xataa dumarka waa ka caaganay sida la ogyahay. Shahwad iyo dumar iyo damcad baa lagu abuurin isaga dhammaantiis, ma garanaysaa? Nabiyullahi Zakariya naxariis Ilaahay la doonay. Marka waxa la yidhahdo shahawaad iyo mayalaan iyo dunuubta naftu waxay u leexato maba qabin dhammaantiis, ma garanaysa? Isagoo daahir ah ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Culimmadu waxay yidhaahdeen nabiyaasha sida Yaxya oo kale oo aan dembigaba loogu talagelinin ama aan ahayn lahayn ba iilashadii dembiga aan lahayn, iyo nabiyaasha kale yaa fadli badan? Nabiyaasha kale fadli badan. Nabi Maxamed waa ka fadli badan yahay, nabi laa shaka inuu Yaxye ka fadli badan yahay, nabiyullaahi Muuse waa ka fadli badan yahay, ulcazmi rusul afarta ah way ka fadli badan yihiin nabiyaasha kale. Muran malaha, Qur-aanka uu sheegay wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam, afartaasi ulcazmi min rusul, fasbir kamaa sabara ulilcazmi min rusul yidhahdo, way ka fadli badan yihiin nabiyaasha kale. Haddana saas ay tahay, inkastoo Ilahay daahiray dhammaantood, Maaragtay maxsuurka lagu sheegay Nabiyullaahi Yaxya inuu Ilaahay bay dumarka dhan ka leexiyey, maysan waa guursadeen oo carruur bay dhaleen nagaasha kale, sax ma? Marka arrintaasi waxaa laga qaatay qaacido ah cidda inta shahwad loo sameeyey shahwadiisa ka adkaatay way ka fadli badan tahay ciddaan doonitaankaba ku jirin marka hore, ka fadli badan tahay. Leanno kana waa waqti takliif, shaygiiba isagoo naftiisa ku jiro ayuu haddana ka adkaaday, markuu ka fadli badan yahay ciddii maarata. Walidaalika ninka da'da yar iyo ninka duqooba marka xagga shahwada loo firiyo, kan da'da yar baa fadli badan dhinaca marka la yidhahdo, leannahu shahwuu leeyahay. Laakiin ninku markuu shaygaba uusan damac u hayn isagoo uu ka tago, kaas kuma ammaana, ammaantiisu la mid ma aha qofka shayga. Marka kuwa ayagoo awoodii leh haddana is ilaaliyey way ka fadli badan yihiin ciddii maaragtay aanba asalkaba dareemayn. Saa darteeda uga fadli badnaan dhinacaas markaa fiiriyo, laakiin saasaa lagu abuuray, Ilahay ugu talagalay Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam. Waxanaanan min ladunna wa zakatan ay tahaara, Ilahay waan daahirnay buu leeyahay subxaanahu watacaala, ayaanu siinay daahiraan oo dunuubta laga dahiray dhammaanteed iyo macaasida. Zakaadkana waxaa la yidhaahdaa kula taskiyeeyey oo la barakeeyey, Ilahay u barakeeyey subxaanahu watacaala ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Nabiyullaahi Yaxya taqiyan buu ahaa, mid cabsada oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisuu qaadan jiray, wax alla wuxuu Alla ka reebana waa ka hari jiray. Marka wuxuu ahaa cid iska ilaalisay oo waddada xaqa qaaday oo isdhowray buu ahaa. Taqiyan buu ahaa, ay multaziman bidiin illahi subxaanahu watacaala, Ilahay siduu doonayay manhajkiisa ayuu qaaday. Aayadda marka macnaheedu waxa weeyaan waxaanu siinay naxariis baan siinay Nabiyullaahi Yaxya, jacayl oo agtana ka ahda waan siinay, dunuubtii ayaanu ka xalnay, ku Alla ka cabsada oo Ilaahay adeeca ayuu ahaa, guto waajibaadka kana fogaada wixii xaaraanta ah ayuu ahaa Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam. Intaas waxaa sii dheer xuquuqdii Ilaahay markuu gutay, xuquuqda labada waalidna waa gutay. Wabaran biwaalidayhi baa Ilahay leeyahay, wabaran baari ayuu ahaa, biwaalidayhi labada dhashay, iyagoo weynaaday oo baarnimo u baahan ayuu haddana daacad buu ahaa labada waalid. Ereyga Soomaalidu qofka baari bay yidhahdeen. Baari waa biriga, ereyga la biri iyo baarinimadu waa isleeyihiin. Baran laysa albiru an tuwalluu wujuhakum qibla almashriq walmaghrib watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Marka laga hadlayo wabaran biwaalidayhi, ereygu waa isleeyihiin. Baarinimaduna waxa weeyaan meesha ugu awoodda ugu dambeyda qofka wanaagga uu sameeyaa la yidhaha baarinimada. Qofku maarata waajib kali inuu guto maaha, markuu inta waajibka guto ixsaanna ku daro ayaa laleeyahay qofkaasi waa baari ama qof hayin ah weeyaan. Sidaa kaloo la oran karo waa hayin, Ilaahay awaamirtiisa wixii maarata doonayo dhammaantood hayin buu u yahay, qofka baari weeyaan. Baran biwaalidayhi, marka labadiisa waalid aad buu maaragtay daacad ugu ahaa, hayin buu u ahaa. Hadduu baari ahay dhinaca caasinimadana Ilaahay waa ka anfiyey subxaanahu watacaala, oo wuxuu leeyahay walam yakun muusan ahayn maarata Yaxya calayhi salaam jabbaaran muusan ahayn, maarata nin qallafsan oo adag muusan ahayn buu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Jabbaarka waxaa la yidhaha mutakabir, qofka isla qabka weyn. Labada waalid markay duqoobaan oo garaha gaboobaan, qofkaan baariga ahayn waxaa lagu yaqaanaa waalidka waa iskala qab weyn, yani waa dhaceen, waa gaboobeen, waa duqoobeen, inuu la socdo waxaa laga yaaba inuu iskala qab weynaado. Ma garanaysaa inuu hadalkooda dhibsado ayaa maarata dhici karaysa, iskala qab weynaado. Waalidka ilmaha ma dhibsadaan, laakiin carruurtu waa aan baariga ahayn, saasaa lagu yaqaanaa. Qisaan idin sheegaya yar maarata intaan tafsiirka maarata gelayo. Nin baa waarid ahay ayaa wuxuu dhalay wiil buu dhalay. Marka wiilkii dabcan waa koriyey, markuu kobca weynaado odaguna yarahaas gaboobay ayuu wuxuu rabay inuu ogaado baarinimadiisa. Isagoo marka la taagan guri darashadiis buu dukaa soo degay meel agtiisa ah. Markaasuu yiri, maande waa maxay xayawaankaas buu ku yiri meel soo degay. Aaba waa duka ku yiri. Odag wuxuu yiri, maande oo muxuu ahaay kaasi meesha waxaasi? Markaasuu waa duke aaba. Mar saddexaad buu ku celiyey, aaba xayawaankaas muxuu ahaa? Wiilki waa yaabay, aaba waa duka ku yiri. Marka afraad ku celiyey, war aaba isku dardarata, maxaa kaa qaldan? Isku dardaratay bur maanta, maxaa kaa qaldan? Odagu marka wuxuu wiilka wuxuu rabaa inuu darsi tuso. Markaas wuxuu baandow, adiga markaad yareed xayawaanka laftigiisa meesha soo degay wuri, wax 20 jeer ka badan aa isiri baaba waa maxay xayawaankaas? Markaasaan ku dhahay mar waa dukaan ku oranayo, kuma dhibsan, waa isku dardarantay kuma oran.
Markii dambena inta ku kaxeeyey ayaan warqad kugu qoro kuu sawiraan inuu bahalkan dukaa la yidhaahdaa, waan ku qanacsanay maarata. Marka intaa kuu sheegay aniguna saddex jeer aan kugu celiyey, war adugu waa isku yacsay yaa tirina. Yani waa sida ay baarinimadu waa carruurtu waa saas weeyaan. Marka aabuhu ma ahayn, wiilkani wuxuu ahaa wiil aad u dulqaad badan oo labadiisa waalid u baari ah ayuu ahaa, wabaran biwaalidayh. Walam yakun muusan ahayn jabbaaran, muusan ahayn mid isla qab weyn oo isla kibir oo kibir badan oo isla weyn muusan ahayn labadeeda waalid khaasatan marka loo fiiriyo muusan ahayn. Walam yakun jabbaara, jabbaarkaasoo casiyan weliba ah mid caasi garoobay oo madax adag oo caasiyey labadiisa dhashay. Caasi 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 baan idhaa, caasi waalideen ayaynu idhahnaa. Marka walaa ma kaana caasiyan lirabbihi walaa caasiyan liwaalidayhi baa loo jeeda. Labadii rabbina caasi kuma ahayn, labada waalidna caasi kuma uusan ahayn. Inkastoo labada waalid ay suurtagal tahay inay kobcintiisa aysan door weyn ka qaadan, laakiin waa weynaayeen, isagoo duqoobuhu la soo gaaray. Wamaca hada wuxuu ahay baari buu ahay labadiisa waalid, nin maarata isla qab weyn oo qalafsan muusan ahayn, nin caasi garowna muusan ahayn. Marka sifaadkaani iyo tilmaamahani waa tilmaamkii saalixiinta dadka toosan weeyaan lagu yaqaan. Ciddii maaragtay isla qab weyn oo dadka sanka ka taagta oo maaragtay waalidka u naxariisan la magar aad aragtid, waxaad ogaataa inaysan ahayn sifooyinkii dadka ahlu khayrka inaysan ahayn. Marka saas qur-aanku tarbiya ugu bilaabaya. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa wasalaamun calayhi, wasalaamun nabadgeliyo oo ilaahay xaggiisa ka timid subxaanahu watacaala, calayhi calaa Yaxya, Yaxya dushiisa allaha yeelo. Marka inay tahay tilmaam, inay tahay khabar oo laga warramayo, iyo inay duco loo ducaynayo taa labada waa dhici kartaysa, waana isku meeshii odaykiiga qaado isla gurigey. Inaad tiraahdo wasalaamun calayhi, dushiisa nabadgelyo allaha yeelo nabiyullahi Yaxya, oo duco loo ducaynaya tahay, iyo in laga warramayo inayba nabadgelyo ilaahay dusha uga dhacday oo laleeyahay wasalaamun nabadgelya caleyhi dushiisa ahayd, nabadgelyo ilahay baa ku habsatay. Waa isku meeshi haddii loo ducaynayo, haddii laga warramayo, labadu waa isku meeshi weeyaan. Waan waxaa la xaqiijinaya inuu ilaahay nabadgelyadiisa helay subxaanahu watacaala. Nabadgelyadaas maxaa laga nabadgalay? Min kulli alaafaat. Assalaamu calaykum markaan isleenahay waa salaanta isugu ducaynayna weeyaan. Saa darteeda gaalka lama odhan karo assalaamu calaykum, liannahu laysa min ahli salaam. Nabadgelyada runta ahay waa inaad ka nabadgeshid ciqaabka ilahay iyo cadaabka ilahay ka nabadgeshid weeyaan. Daarta aakhiruna daaru salaam baa la yidhahdaa, wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Daarta nabadgelyada daaru salaam baa la yidhahdaa, ereygiina waa salaam weeyaan. Salaamta muuminiintu waa saas weeyaan. Nabiyaashana waxaa loogu ducaynaya salaamtaas, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Waa erey aada u kooban oo macno ugu dheer weeyaan. Nabadgelyo laga nabadgalo gaalnimo, laga nabadgalo maata aafo, laga nabadgalo musiibo dhan ayaa dushiisa ahaatay baa ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Salaamun caleyh, nabadgelyo ayaa dushiisa ahaatay. Goormaa nabadgelyadaasi? Saddex xaaladood, saddex mowqif baa la sheegayaa oo qofku nabadgelye oo u baahan yahay, midda ugu weyn ugu baahi badan yahay. Insaanku nabadgelye weligiisa u baahan yahay, laakiin saddexdaa mowqif waa saddex boos oo aada iyo aad khatar u ah oo insaanka noloshiisa u marayo weeyaan. Si gaara uu salaam oo nabadgelyo iyo samata bixid ayuu u baahan yahay, ilahay samata bixiyo subxaanahu watacaala. Markaasaa leeyahay wasalaamun caleyhi yowma wulid, nabadgelyo ayaa dushiisa ahaatay yowma wulida, maalintii la dhalay. Qofku maalintuu dhalanayo khatarta ugu weyn buu maraya. Imisa markay dhalanaya sidii ugu dhintay. Qofku meel yar buu ka soo baxaya oo ciriiri ah, meel maaragtay qof dhan ayaa ka soo baxaya meel aad u ciriiri ah. Ilaahay ciduusan wadaas u fududayn meeshaasay ku tegaysaa maarata. Uma asabiila yasarahu, ilahay wadaas u fududeeya subxaana watacala. Markaad raacdid sida lagu loo soo badbaadshay qofkaasi waa mucjisaad arkaysaa maarata. Saacado yar ka hor kor buu usii jeeday, markaasa lasoo dabagedina. Dadaas sidooda loo daayo hala soo jeedo, sa daba dhalab dabakeen baa yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Khatarayna galaan 100% percentage yar baa maarata badbaada sida la ogyahay, qaran la soo jeedin. Laakiin ilaahay markuu naxariis la doono qofka isagoo kor usii jeeda ayaa lasoo dabagedinaya. Boolooyina ku xirxiraa iyo meesha nafaqada waa laga furfurana markay soo dhawaato la diyaarinayo. Qudrada ilahay weeyaan subxaana watacaala. Markaasaa maxaa weeyaan qofku meeshaasi oo ku jiro oo dhalashada waktiga ah meeshuu joogo waa meel ku raaxaysanayo oo isleeyahay meel ka fiican adduunka ma jirto. Muddo yar uu joogaa 9 bilood ah, meeshaas wuxuu isleeyahay talow noloshaas dhan baad ku haysataa, lana ilaah u diyaariyey subxaana watacaala. Fii qaraarin makiin baa qur-aan ku magacaaba. Waa boos ilmaha loo diyaariyey, hooyadu hadday kufto, hadday wax ku dhacaan, waa meel ilaahay inuu ku xifdiyo ugu talagalay subxaana watacaala. Sooyadasi markaasuu markuu kasoo lasoo uu dhalanayo ilaahay keenayo, laga idman maayo inta lasoo dabagediyaa xoog loosoo tuuraa, soo wac wac loo dhulka imaana, xoog baa loosoo ceyrinaya, si waa soo tarxiila, qasab baa lasoo kaxayna. Hadduu laakiin awoodi karo meesha iska joogi lahaa.
Soo sax maa? Hadday laba mataanaa yihiin ee mid soo hormaro labadooda, kan wuxuu oran lahaa wallahi halfatay buu aaday, waa tegi kaas, meel xun buu ka dhacay oran lahaa. Kan kale maas socdo fikraya. Waa nolosha, waa saas. Waxaa qiyaasa kartaa nolosha aakhiro nolol markaad maanta ma garanaysaa. Haddii qofku uu noocaas ku dhasho, Ilaahay uu keeno wada u fudeeyo, wada loo fudaynayo, alxamdulilah. Madaxa dadku bini aadamku madaxiisa markay dhalanayaan jilicsan ay yar yihiin, waa sida cajiinkoo kale, isku leexanaya, saasuu isku dhigaya. Haddii kale meesha sooma mari kareen, isagoo dheeroo saasuu soo baxa, hadhow siisi dib loo u laabana, ma garanaysa. Isaga madaxa haddii lafahan uu soo jiirayo, haddaysan jilicsaneyn madaxu ama meesha uu ku weynaan lahay madaxu ku xogeysan lahay, khalaas suurtagal ma noqotay. Laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala madaxii cajiinka dhigaya, kaas soo baxay isku imaanaya meeshaas. Marka waa xaalad khatar ah weeyaan. Qofku xaaladaas xaalada u khatarsan insaanku maro weeyaan. Ilaahay samata bixiya, samata baxa subxaana watacaala. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa hadda waa waaweynahay inaan backgroundkaas ba hilmaanayba, suurtagal ah. Waxaa isu moodnaaba in anagoo xoogga leh oo sidaan maarata weligaan ahaan jirnay. Markaa dhasho waxa weeyaan qorax iskama celin karo, quraanjo yar iskama celin karo, awood ma laha, wax uu kala garanayo ma laha, meel u socdo, meel laga socdo, si qashin kudaafada lagu daro, khalaas meeshuu ku tegaya. Laakiin Ilaahay baa subxaana watacala ina soo samata bixiyey. Marka maalintaasi waa maalin khatar oo insaanku soo maray taariikhdiisa, oo hadday jeer inuu xusuusto insaanka ay waajib ku tahay. Ciddaan soo marin basharka, dadaan soo marin meeshaas, yaa ii sheegi karaya? Nabiyullaahi Aadam. Saas daraaddeed uu nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Ilaahay nebi Aadam wuxuu ku abuuray qaabka uu yahay ayuu Ilahay ku abuuray. Dadka kale maraaxil bay maraan, ilmo yar, baybis yar ah, waa soo kobxaan, waa soo weynaadaan, waa soo duqoobaan, laakiin nebi Aadam sidiisa asagoo ah la abuuray oo awooddiisa leh. Ta kale waxa weye maraaxil bay soo maraan. In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi buu nabigu. Ilahay nebi Aadam wuxuu ku abuuray qaabka uu yahay, isagoo ilmo yar iyo maarata soo maray da' yar iyo sidiisa loo abuuray. Nabi Aadam baa ka baxay. Marka meeshaas waan garanay. Xawaa laftigeedu sooma rixim sooma aysan marin. Waa yahay, maalintaas waa maalin nabadgelyo oo loo baahan yahay calaa ayi xaal. Wasalaamu nabadgelyo calayhi dushiisa Allaha yeelo yowma wulida, maalintii la dhalayay, maalinta la dhalay, yowma wulid. Maalinta labaad oo insaanku khatarta gelayo wa yowma yamuutu, waa maalintuu maaragtay dhimanayo. Nabadgelyo dushiisa Allahaas maalintuu dhimanayo, marka adduunyada la iska kaxaynayo, ayaduna waa marxalo kale weeyaan, stage musiibada dhibaatooyinka kamid ah oo insaanku marayo weeyaan. Waxaa xusuustaa Nabiyullahi Yaxya, isaga waxa usii dheeraad weliba islaan oo dhacday baa dhalay, iyaduna ma garanaysa islaan gabowday say u foolanaysaa. Su-aasha meesha taala ma kuwa xoogga lahaaba khatar gala fooshu, laakiin waa qudrad Ilahay. Ilahay baa soo samata bixinaya subxaanahu watacaala. Kani marka waxa weeyaan waa maalintaas waa soo samata bixiyey. Wa yawma yamuut, maalintuu dhimanayo nabadgel dushiisa ahaato. Qof kasta maalintuu dhimanayo maalinta uu khatarsan weeyaan. Isagoo sidii caloosha looga soo tuuray ayaa insaanku markuu muddo yar dhulka ku noolaado xooga ayadana looga tuuraya. Weligiis waa la tarxiilaya, ma aha qofku inuu iska dooranayo, ma aha, tarxiil buu ku jiraya. Caloosha waa lagasoo tarxiilay, dhulkana waa la iska tarxiilaya, xoog baa la iskaga bixinaya. Marka dadku waa la wada dhimanaya, waa in laga tegayaa, laakiin habab kala dusan baa loo kala dhimanaya. Dadna ahlu khayr bay ku dhimanaya, dadna waxa weeye shar bay ku dhimanaya. Ilahay naga badbaadiyo shar dhammaanteeda. Marka maalin khatareed weeyaan. Ma maalintaasi hadduu gefo tawxiidka iyo khayrka, hadduu gefo, waxa weeyaan waa u dhamaatay, waa shaqa, yani shaqa iyo khasaaro aan kasoo laabasho lahayn weeyaan. Dadka Ilahay samata bixiyana wuu samata bixinaya subxaana wa tacala. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Saa darteed buu nabigu calayhi salatu wasalaam meelahu had iyo jeer ku dadaali jiray Ilahay inuu maarata weydiisto inuu badbaadiyo kamid ahayd rasuul khayr khalqillahi ah. Annagana na faray in marka aan niraahdo jiray: Ilahu waxa weye geerida i badbaadi waqtiga dhimanaya maarata. Allahuma ini acuudu bika min cadaab qabri wa min cadaab annaar wa fitnat almaxya walmamaat, fitnat almaxya walmamaat. Waa taas weeyaan, kaad geeriyoonaysa fitnada ku imaan karaysa. Waxaa laga yaabaa saacadaha ugu dambeeya oo ay soo dhowdaa baashu aadan ogeynba inaad maaragtay jidka ka baxday. Ilah naga bixin subxaana watacaala. Dad badan baa sameeya jidka ka baxa, khaatimadina marka gab waa meel khatar ah weeyaan. Ilahay naga badbaadiyay subxaana watacaala. Marka waa maalintaasna Ilaahay baa badbaadiyey subxaana watacaala. Wasalaamun calayhi yowma wulid wa yowma yamuut. Maalinta saddexaadii oo insaanka khatartiisa nolosha ah wa yowma yubcathu, maalinta lasoo saarayo xayan Asaga oo xaal uu yahay kii nool lasoo bixinayo, isagoo nool lasoo saaray. Maalintaas baa qabriga iyo xabaasha layska keenayo, ayaduna waa maalin khatar weeyaan, yowm albacthi, yowm nushuur. Maalintaas weynankeeda waa la ogyahay, waa maalintii qofka mirihii uu gurtay, mirahi uu samaystay oo guranayo weeyaan. Waxay ku dambaynaysana ma oga qofka, wixii la qabsan doona, wixii wax u sheegan doona, meeshuu ku dambayn doona, iyadoo maalin khatar weeyaan. Marka saddexaasi almuhiim waxaa loo dooray saddex maalmood khatar weeyaan. Insaanku salaam buu u baahan yahay, gaar ahaan maalmaha saddexda ah ayuu salaam ciddiisa. Marka saddexdaas maalmood ciddii badbaadaahay, inta kalena waa kasii sahlan macnaheedu weeyaan. Saddexdaas maalmoodba Ilaahay baa nabadgelyo dushiisa ayay ahaatay. Salaam nabadgelyo oo Allah xaggiisa ka ahaatay, Yaxya dushiisa ha ahaato. Nabadgelyo ayuu leeyahay. Maalintii ayaa nabadgeliyay maalintuu dhashay, wuxuu nabadgelyo helay maalintuu dhimanayo, wuxuu nabadgelyo helay maanta lasoo saarayo isagoo nool xabaashiisa laga soo bixinayo. Qofka inta badbaadana wuu badbaadi weyaan macnaheedu. Intaasi Nabiyullaahi Yaxya markii qisadiisa laga soo hadlay ayaa Qur-aanku qisada u gool lahay oo u socday ayuu gelayaa, oo ah Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciise soo u dhashay baa laga hadlayaa iyo siduu ku yimid. Waxaan looga jeedaa Nabiyullaahi Ciise dhaladkiisa waa masalada basharku ay isku khilaafeen. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, Qur-aanku leeyahay xisbiyada adduunka ku noolaaday. Xisbiya maxaa loo jeedaa? Kooxaha waaweyn ee fikradeed. Kooxaha fikradeed waa maxay? Waa Yahuudda, ama waxa weeyaan sida dadkii Tawraad aamin sheeganayay iyo dadkii Injiil aamin sheeganayay iyo muslimiinta. Saddexda xisbiyo dhulka ugu weyn ayaga weeyaan, sax ma? Saddex xisbiyo dhulka ugu weyn. Marka masalada Nabi Ciise ayaa la isla kumaan dhaafay, intuba axsaabta iskumaan dhaafeen. Kooxiiba daraf bay istaagtay, Kirishtaanku daraf buu istaagay, Yahuudina daraf bay istaagtay. Yahuudi waxay yidhahdeen waa ibnu zaniya, naag maartay baa garac weeyaan bay yidhahdeen, waa zani bay yidhahdeen, daraf bay istaageen. Wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, waa daraf bay istaageen. Ninka kirishtaankan daraf kale istaageenoo waxay yidhahdeen waa inankii Ilaahay, waa wiil Ilaahay bay yidhahdeen. Warkaa fikradeeri maaha, laba dhinac baa la istaagay. Koox saddexaad oo kirishtaanka mid labaadna waxay yidhaahdeen maya, waa saddex ilaah mid ka mid ah ayay yidhahdeen. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya, ilaah runtaababa isaga. Ma garanaysaa? Kirishtaanku hadda joogahay dhammaantu waxay isku waafaqsan yihiin Ciise inuu ilaah yahay, ay isku waafaqsan yihiin kirishtaanka hadda jooga. Say doonaan ba u kala cabireen hadday rabaan, laakiin waa Ciise waa ilaah bay leeyihin, maanta ilaah almacbuud weeyaan, ilaah la caabudo. Waa garanay. Kuwaasi darfo kala duwan bay istaageen. Sida xaqiiqadu ay tahay, xaqa tahay, kitaabka Ilahay Qur-aan kusoo dejinayana wuxuu noo sheegayaa Ciise habka u dhashay iyo inuu addoon Ilaah yahay, laakiin Ilaahay barakeeyey oo Ilahay saan u doonay subxaana wa tacala, mubaarak u ahaa. Si cadaaladana taas wey, wiil Ilaahna maaha, ilaahna ma aha, ee maaragtay sida Yuhuuddu sheegtana ma aha, waxa weeyaan waa wiil Ilaahay barakeeyey. Dhalashadiisii baa la dabagelaya. Marka niman kiristaanka joogaahi hore iyo gadaalba Ciise dhaladkiisa waxba weyn ka garan maayaan, soo u dhashay iyo maraxyaan maro Qur-aan ka sheekeynayo Bibleka kuma taalo, mana ay yaqaan, inkastoo sheeke iyo history iyo sheekooyin uu yahay Biblku, haddana waxay yidhaahdeen, waxay ku magacaabaan waraaqihii la waayey iyo sanooyinkii maqnaa bay yidhahdeen. Taariikhda Nabi Ciise ma hayaan intii dhaladkiisa soo usoo dhashay. Marka waxay ka heli karaan waa Qur-aanka kariimka ah weeyaan. Inkastoo ku been abuurtaan Nabi Ciise dhaladkiisa waxyaalo fara badan ay ka sheegaan. Xataa hadda midkan boobka hadda jooga oo Katoliga buug buu qoray hadda berdhaweyta u faafiyey, uu leeyahay waxaan sheegi jirnay Nabi Ciise inuu dhashay December 26-keeda, waxba kama jiraan buuri. Intaasoo boqolaal sano ka horreeyay buu wax taariikh la sheegayo sax maan buuri. Kitaab hadda uu qoray, buug uu qoray, uu leeyahay waxba kama jiraan, ee wax oo nina xisaab isu geeyey, xisaabtuna waa qaldanta. Inay xisaabtu ka qaldan tahayna waxaa baa tusinaya dhulka Falastiin oo ku dhashay Nabi Ciise bisha December, ma garanaysaa, ma ahan bil kuma aadana bil oo maaragtay geeduhu ay bislaadaan oo mira bislaadaan. Nabi Ciise waxaa noo sheegi doonaa waqti geedo bislaadaan inuu dhashay. Ka qaldan yihiin taas waad ku arkaysa maarata geed timireed yaallo oo miro leeyahay ayaa noo sheegaya. Marka la ogyahay maba aha waqtigu waqtigaas ma aha. Almuhim waxay doonto ma noqotee, goormuu taariikhda u dhashay muhiimadu ma aha, isaga u dhashay baa Qur-aanku ayuu raad raacaya, waa la xidid bixinaya, xagee buu ka yimid, soo u dhashay, si Ilahay u abuuray subxaana watacala, saysa cajiib u noqonin arrintaasi, la yaab aysan noqonin. Waana waxa loo gol leeyahay qisa loo socday weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadkur, sheeg oo xus Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku sheeg, Maryama, Maryama bintu Cimraan kitaabka ku sheegaa leeyahay maanta. Id waqti ayaa sheeg, intabadad ay fogaatay, min ahliha, Reerkeeda ay ka fogaatay, makaanan boos ay ku fogaatay, booskaas oo sharqiyan xagga bari jira, bari loo nisbeeyey, xagga bari ka jira, mar qorax soo bax ayay reerkii uga fogaatay baa leeyahay ahalkeedii. Fatakhadad way samaysatay min duunihim ayaga sokadooda xijaaban, astur iyo derbi bay samaystay iyo astur wax isku asturtay. Fa arsalnaa waynu soo dirnay ilayha Maryama intii kaa waxaan usoo dirnay ruuxana Jibriil baan usoo dirnay, ruuxanagii Jibriil ah ayaan usoo dirnay. Fatamahala waa isku soo qaabeeyey laha ayada basharan bini aadam buu isaga soo dhigay, basharkaasoo sawiyan qurxon oo maaragtay siman ayuu isaga soo dhigay, bashar ayuu isagu soo ekeysiiyey oo caadi ah ayuu soo dhigay. Qaalad waxay tiri markay aragtay basharkaasi oo malaga ah, innii anigu acuudu waxaan magangelayaa biraxmaani, ilaahay naxariista badnay baan magangelayaa, minka adaan kaa magangelayaa, in kunta haddaad tahay taqiyan mid alla yaqaan oo ilahay ka cabsanaya ayaa kaa magangelaya bay tiri maanta. Qaala wuxuu yidhi inamaa ana anigu oon rasuulu rabbiki, rabbigaa mid uu soo diray baan ahay, waxaan la iisoo diray liahaba laki adiga inaan kuu hibeeyo ghulaaman wiil zakiyan ee tahiran oo nadiif ah ayaa maarata wiil barakaysan inaan kuu hibeeyo. Qaalad waxay tihi annaa yakuunu lii ghulaam, waa la yaabe, sidee baan wiil u helayaa oo igu sugnaanayaa, walam yamsasnii basharun, bini aadamna asagoo itaabanin, walam aku aanan ahayna baqiyan mid gogol dhaaftan anoo ahayn, saan u helayaa bay tiri, ma igu sugnaanaya waa cawsidii wiil aan ku helaya. Qaala wuxuu yidhi malagii kadaaliki sidaadaas ayuu qaala rabbuki rabbigaa yidhi, huwa asaguna calaya aniga dushayda hayinunkii ku fudud weeyaan. Ama waxa weeyaan qaala wuxuu yidhi kadaliki alamru kadaliki, arrintu waa saas weeyaan. Qaala rabbuka rabbigaa wuxuu yidhi huwa wiilkaasi inaan ku siinaahay calaya dushayda hayinun mid ku fudud weeyaan. Walinajcalahu wiilka inaan ka dhigno daraaddeeda aayatan astaan iyo calaamad qudrada ilaahay ah, aayaddaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, iyo waraxmatan naxariis oo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay ayaan facalnaa daalika arrintaasna u samaynaynaa, arrintaas saas ayaan u samaynaynaa, naxariis iyo aayad inuu noqdo. Wa kaana wuxuuna noqday arrinkaa wuxuu ahaa amran arrin buu ahaa maqdiyan go-aan laga gaaray, arrin la xukumay oo dhammaatay ilaah agtiisa weeyaan, kasoo laabad aan lahayn. Faxamalathu way xambaartay uurkiibay qaadaba, fantabadat way durugtay oo way fogaatay bihi bisababi alxamli uurka daraaddeeda makaanan meel qasiyan oo fog oo durugsan bay la aaday. Fa ajaa'ahaa waxaa dhibaato geliyey, ama fa ajaa'ahaa Maryamo waxaa keenay almakhaadu fooshii ayaa waxay u keentay ilaa jidci nakhlati geedtimireed salkiis dogobkiis. Qaalad waxay tihi markay umuleysay yaa laytanii hoogaye midtu dhinteena qabla haada midka kan hortiisa dhinteena, oo wa kuntu ahaadeena nasiyan wax liito mansiyan layska hilmaamay. Fanaadaaha Maryamo ayaa waxaa u yeeriyey, fanaadaaha wiilkiibaa Maryamo u yeeray min taxtiha xaggeeda hoose, anlaa taxzanii ha tiraanyooni hooyoy, qad jacala wuu yeelay dhab ahaantii rabbuki rabbiga taxtiki hoostaada sariyan durdur, webi durdur ayaa ilahay hoostaada sameeyey ku yeelay. Wahuzi rux ma garanaysa oo lux ilayki xaggaaga bijidci nakhlati geetimireedka salkiisa, tusaaqid way daadin calayki dushaada rudaban timir ayay ku daadinaysaa, rudabkaasoo janiyan mid la gurtoo bisil ah, rudab timir bislaatay ayay kusoo daadinaysaa. Qisada nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam marka laga hadlayo, ilaah wuxuu ku bilaabayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam oo amar la siinayo inuu qisadaani u wariyo caalamka, inuu u wariyo calayhi salaatu wasalaam, si waxyaalaha fikradahaas dhex galay meesha uga baxaan. Marka waxaa leeyahay qisada wari si ilaahay kuu sheegay subxaanahu wa tacaala, qisada wari baa leeyahay oo qur-aanka ku sheeg, Maryama warkeedii ku sheeg, markay reerkeedii ka fogaatay meel ay maarata ku durugtay, meeshaasoo xigtay maarata Baytulmaqdis ka xigtay, xagga bariga ka xigtay ama qorax soo bax ka xigtay baa leeyahay. Wadkur sheeg oo xus fi lkitaabi, kitaabkaani awal hore loo soo sheegay, khud ilkitaaba iyo fi lkitaabi, kitaabkii weeyaan labaduba, laakiin isku kitaab maaha. Kaasi Tawraad buu ahaa, kana waa maxay? Kan hadda haynaa waa qur-aanka weeyaan, ha qur-aanka weeyaan.
Qur'aanka ku sheeg baa leeyahay, wadkur fi lkitaabi, kitaabkan qur'aanka ah waxaad ku sheegtaa Maryama, ay qisatu Maryam, qisata Maryam, Maryama warkeed wari baa laleeyahay. Marka qisada Maryama bintu Cimraan iyo Nabiyullaahi Ciise qur'aanku laba qaybood buu kala qaaday. Qayb waa qaybta ku xiran Maryama iyo ayada dhaladkeedii. Taasi waxaa looga hadlay suuratu Al Cimraan ayaa lagu sheegay, ma garanaysaa, habkay u dhalatay iyadu laftigeedu, si Ilaahay maarata subxaana watacala u barakeeyey, sida hooyadeed iyo maarata hadalladay tiri, ayada waa lagu sheegay gabar daahira inay ahayd oo maarata Ilaahay doortay subxaana watacaala. Ama maanta waxa weya Maryamo dhinaca laga sheekay qisadeedu waa qisadii wiilkeedii Ciise weeyaan. Taasina waxay hooyadii oo suuratu Al Cimraan lagu sheegay, tayna waxa weeyaan Ciise wiilkii oo suuratu Maryam lagu sheegayo weeyaan. Marka qisada ka sheekay baa leeyahay oo qur'aanka wari oo kitaabka Ilahay noo waraya subxaana watacaala. Qisadana noocan markay u dhacaysay wax bashar ahoo jooga ma jirto, laakiin khaaliqii aan dhimanayn wax kasta ogaay ayaa siday u dhacday oo maaragtay u dhacday iyo Ilaah si u qadaray buu inoo sheegaya subxaana watacaala. Taasana aan wax la qabsan kara ah. Marka Maryama sheeg qisadeedii, wari kitaabka ku wari, wadkur sheeg fi lkitaab, kitaabka dhexdiisa, Maryama iyo qisadeeda ku wari, ku sheeg. Id waqti intabadat ay fogaatay, tabadat, intabada waxa weeyaan bimacnaa bacuda luqada carabiga, waan fogaaday. Nabiidka nabiid waxaa loogu bixiyaa waxa weya meel baa lagu tuura, lagu ridaa mira, meel lagu magaranaysaa. Nabadtu shay, nabaduu kitaab Allahi wara'a duhuurihim, fanabaduuhu wara'a duhuurihim baan Allah, fanabaduuhu wara'a duhuurihim kaana laa yaclamuun marka leeyahay waa tuureen weeyaan. Marka maxaa wixii aad tuurtaa waa kaa turkayaan soo ma? Marka ereygu meeshii laga keenay weeyaan, waxay ka durugtay oo ka fogaatay reerkeedii bay ka fogaatay. Fantabadat way fogaatay min ahliha, dadkii kale maaha, basharkii kale maaha, dadkii dad u xigay bay maatay ayay ka durugtay Maryama bintu Cimraan. Min ahliha xaggee bay uga durugtay ay qabatay? Makaanan boos ayay qabatay, booskaasoo sharqiyan xagga bari xiga, loo nisbeeyey sharqi Baytulmaqdis. Marka shay kasta sharqigiisu waa inuu shay laga duula uu leeyahay. Marka shayga maaragtay sharqiga uu ka xiga waa Baytulmaqdis weeyaan, ay ku cibaadaysan jirtay. Marka meeshaasi maxay ahayd ay qabatay, maxay ka doontay? Waa su-aalo qur-aanka uusan ka jawaabin weeyaan. Laakiin culimadu waxyaalo fara badan bay sheegaan, waxyaalo badan iska qadaraan, laakiin waxa way ekanaysaa in meel oo ku cibaadaysanaysa reerkeediiba ayay ka durugtay oo ka fogaatay ahalkii dadka u xigay. Marka culimadu qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa annahaa khaliyat maca cibaadati illahi caza wajal. Gabadhad cibaado badan bay ahayd, qur-aankuna uu tilmaamay yaa Maryama qnutii lirabbiki wasjudii wa kaanat min alqaanitiin, si ilahi yiri maarta kuwa dadka aad u cibaadaysta oo cibaado ay ahayd. Marka waxay leeyihiin inqatacat can albashar ila Allah, bini aadamka dhan bay ka durugtay, ilahay bay u go'day subxaanahu watacaala. Marka meeshaas bay tagtay inay ku cibaadaysato. Qur-aanku nasaan uma sheegin, laakiin saasaa leeyahay inay ku cibaadaysay u tagtay maadaama ay dadkii dad u xigay xataa iska dhaaf ka fogaatay ee Ilaahay cibaadadiisa subxana wataala u gooday, xaaladaasi ay barakaysneed oo cibaadada Ilahay ku jirtay ayaa Nabiyullahi Ciise xaaladda la siinayo wey Ilahay u subxaana watacaala. Fantabadat min ahliha, dadkeedii bay ka durugtay, makaanan boos bay uga durugtay, sharqiyan xagga bariga xiga, yani yali asharqa canhum weya, xaggooda bariga ka xiga, makaanan sharqiyan. Fatakhadat way samaysatay, fatakhadat min duunihim ay min duuni ahliha, ahalkeedii dadkeeda sokadeeda ayaa waxay samaysatay xijaaban astur ee isku qarinaysa. Dadka dhanba way ka fogaatay, way iska celin, way iska qarinaysa. Marka xijaab ereyga la yidhaahdo, dumarku xijaab bay qaata, xijaab la yidhaahdo, xijaab waaye astur iyo derbi baa la yidhahdo maarta. Oo Ilaahay qur-aanka waa ku yidhi subxaana wa tacala, faida sa'altumuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Marka dumarka xijaab bay isku aadiyaan dadka ajaanibta ah, waa shay maarata sharci inay ka xijaabtaan. Marka derbiga isku aadiyaan baa la xijaab la yidhahdaa, laakiin dharka ay qaataan sax maaha inaan xijaab niraano, sax maaha, jilbaab baa la yidhahdaa maarata, isaga waa jilbaab. Derbiga isku aado iyo meesha isku aataa xijaab la yidhahdaa. Ama dharkooda markay qaataan lagu naqaano islaanta xijaab bay qaataan leenahay, waxa weeye asalka in la yidhahda jilbaab bay qaadatay weeyaan, sida sharcigu maarata ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanatika wanisaa lmu'miniin yudnina calayhina min jalaabiibihin. Ka jilbaab bay qaadatay, tajalbabat almar'a ayaa la yidhahdaa, ee taxajabat almar'a sax maaha markay ay tahay dhar ay tahay, way jilbaabaysatay baa la yidhahdaa islaanta. Laakiin hadday derbi isku aadiso oo maaragtay derbi kale gadaal ka marto, markaas xijaabat xataa tawaarat bilxijaab, quraacdu markay maaragtay xijaabka isku aadisay.
Noocan kale weeyaan. Saan oo kale marka Maryama ayadoo jilbaabteedii iyo dharkeedii wadata ayaa haddana waxay samaysatay xijaab bay samaysatay dadka sokadii. Haweenka cafifaadkana saasay ahaayeen, saan wax galbeedku reer galbeedku qasin. Anaga hataa Soomaali saas ahaan jirta, haween maqabiyooyin aan qabi jirta, maqabiyo maqasheen, haweenku maqabiyo ahaan jireen, garanaysaa taariikhdu garba u dambaysay reer galbeedka ka qaaday maqabiyadii. Waayahay, ilbaxnimay ku yidhahdeen, waan isku dhex yaacay, waa ilbaxnimo noqotay. Waayahay, almuhim marka xijaab bay samaysatay. Fattakadat waxay samaysatay min duunihim ayaga sukadooda xijaaban astur bay samaysatay, isku asturto. Xaaladda noocaasa ay ku jirto cibaadada Ilaahay yaa la kacabsiga oo dadkii dhamma iska xijaabtay, cifa meesha gaartay. Xaaladaas baa fa arsalnaa waxaynu dirnay ilayha Maryama intii ka ah ruuxana, ruuxanagii baa ruux. Qur'aanku wuxuu qur'aanku asaa isfasiraya. Ruux waxaa la yidhaahdaa Jibriil calayhi salaam ayaa qur'aanka fara badan ku sheegay. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. In fara badan baa qur'aanka Ilahi ku sheegay. Waayadnaahu biruuxi alqudus. Nabiyullah Ciise waxaan ku xoojinay Jibriil ayaa maa garanaysaa waxyiga haya jira u keenayay. Waa waxaan ay hadda kiristaanku daba gediyeen andash ay dhahaan, ma garanaysaa, saddexda Ilaahay sheegaan mid ka mid ah ruuxul qudus uga ku daraan, laakiin waa sax maaha hadalkaas, Jibriil weeyaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku xoojinay ruuxul qudus. Fa arsalnaa waynu dirnay ilayha ay ilaa Maryama ruuxana ruux. Qur'aanku waa ruux. Qur'aanka cidda loo soo dhiibayna ruux baa lagu magacaabay. Jibriil waa ruux weeyaan. Qur'aankana Ilaahay waxa weeyaan ruux buu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, liannahu Jibriil waxa weeyaan waxyiga Ilaahay ayaa loogu talagalay iyo maaragtay waxyiguna arwaaxda runtahay noosha runtaa asaga weeyaan. Saas baa faarsalnaa ilayha ruuxana. Haddii Jibriil loo soo diray, Jibriil iyo Maryama, Jibriil waa malag, Maryamana waa bashar. Malag oo malagnimadiisa ah iyo bashar oo bashara isma arki karaan, hadday is arkaan isuma dul qaadan karaan, waxna iskama qaadan karaan xagga marka la yidhahdo, leanno basharku waa jinsi, malag waa jinsi kale weeyaan. Hadduu malag hadda kuusoo baxo waad dhimanaysaa, soo sidiisa dad aragtid, laakiin ma dul qaadan kartid. Caalam kale haddaad gashid oo Ilaahay maarata wax kale awood kale kusiiyo la garaya, adoo bashar caadi ah, malag oo malagiisa caadi ah uma dul qaadan karaysa. Marka gabar keligeedu oo meel go-an ku jirtana kawar, hadduu malagii maaragtay sidiisa ugu soo bixi lahay meeshay bay ku qaracmi lahayd, ku dhiman lahayd, soo sax maa? Laakiin si aysan arrintaas u dhicinin, ay suurtagal noqoto inay war isdhaafsadaan oo qof la hadla ay noqoto, waa inuu malagu ka tanaasulaa malagnimadiisa ee uu qaataa shakli kale iyo qaab kale inuu qaato weeyaan, si ay suurtagal u noqoto. Lidaalika nabigeena calayhi salatu salaam Jibriil marka uu imaanayo waxa weeyaan shakli kale soo qaadan jiray. Saxaabiga uu soo ekaysan Daxiit ibnu Kalbi la yidhahdo ayuu soo ekaysan jiray. Laba jeer keliya u arka nabigu Jibriil. Labada marna waxa weeyaan marka uu zammiluuni zammiluuni isku yeleeyahay war halay duuduubo soo cararay mar weeyaan. Marna dee caalamkan asagoo ka baxsan oo maaragtay si kale loo diyaariyey oo dul qaadan karo u arkay, ma markii maaragtay la dheelmiyey weeyaan, lano markaas waxa weeyaan hab kale loo diyaariyey. Laakiin qof inta malag caadiya arko sidiisa shakligiisa ah uma dul qaadan karayo, waa isku yaacaya magarameysa. Hadduu noolaado, haddii nolol ba Ilaahay u ogolaado, haddii kale waxa weeyaan waa qaracmaya, waa dhimanaya. Marka Maryama waxay noqotay malagaani si ugu dul qaadato in loo sameeyo inuu malagu tashakul waxyaa uu sameeyo, inuu shakli bashar qaatay, hab bini aadam uu soo ekeysiyey. Saa darteed qur'aanku leeyahay, Ilahay leeyahay faarsalna ruuxana, oo markaa ruuxii u soo dirnay Jibriil, fatamassala fatashabbaha weeyaan, wuxuu isugu soo ekeysiiyey laha ayadii. Fiiri, fatamassala basharan sawiyan lama oran, fatamassala laha baa liajliha, ayadaa loo danaynaya si aanu maaragtay awoodi karay inuu la hadasho. Markaasuu fatamassala waa is ekeysiiyey, waa isqaabeeyey laha ayada basharan bini aadam buu isugu soo ekeysiiyey, basharkaasoo sawiyan ee basharnimadiisu mid ay taam tahay oo qurxoon oo akhlaaq le bagaranaysaa. Yani waxa weya xijaab bay samaysatay, derbi bay samaystaan, waxay isku aadiso sitri ah dadka gadaashood, reerkeedii iyo dadka bay labada isaga asturaysay. Markaasbaa malagii Jibriil baa loo soo diray. Jibriilna qaab wuxuu ugu yimid bini aadan oo weliba sawiyan ah oo dhammaystiran, bini aadam kaamil ah, daandimiisa aan maanta shaki ku jirinin, aada u qurux badan bay yidhahdeen. Markay Maryama aragtay basharkan malagan, laakiin bashar ayadu u haysato inuu bini aadam yahay, oo meeshay bini aadamka kale ka xiratayba ay ka aragtay maanta qofkan keligeedna ay tahay inay cifadeeda iyo dhowrsanaanteeda waxa weeyaan habkay samaysay baa qur'aanku tusinaya. Yani hadday gabar kale ahaanta nin keliya u soo galay waxaa laga yaabaa in qof qosli lahay, soo maha, war maxaa rabtaa iyo sheeko kale. Laakiin Maryama qur'aanku wuxuu ka hadlaya waxa yuhuud iyo ay ka hadlayaan cifadeeda in la sheego maarta.
Mar alla markay aragtay, qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan bay tiri. Maarta inii anigu, qaalat waxay tiri, inii anigu acuudu waan magan galay biraxmaani, ilaahay raxmaanaan kaa magan galayo, minka adaan kaa magan galay. Alla raxmaan ayaan magan galayo, minka adiga ayaan kaa magan galay. Waa in kunta haddaad tahay taqiyan mid alla ka baqaya haddaad tahay ilahay yaqaana. Yani maxaa la Soomaaliga ehbin, waa iska ehbidi, laakiin wuxuu ku ehbiday ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala raxmaanka ahaa. Meel weeyaanoo xagga raxmaanbinta ilaahay bay magangelaysaaho. Inii acuudu biraxmaan bay tiri, inii acuudu billaahi maysa odhanay. Raxmaanka waxay keentay liannahu makaan taxtaaju ilayhi raxma, waa boos ay naxariis u baahneed weeyaan, ilahay inuu gacan siiyo subxaanahu wa tacaala. Tan kale ninkii waxay malagii waxay ku tiri ilaahay baan magan gelay haddaad alla ka baqayso, maxaa yeelay qofka alla ka baqaya ilaahay magaciisu waa celiyaa. Marka rabbi baan u cararaya, isagaan magan galay, haddaad qof ilaahay yaqaano tahay, ilaahay magaciisa yani aan magan galay igu daayo kale udhigantaa maanta rabbi magaciisa ku ehdistay. Maxaa yeelay qofka ilaahay subxaana wa tacaala kaa magan galaahay haddaad alla taqaano waa inaad alla magaciisa ku magan gelisaa. Lidalika nabiga xadiis buu yidhi man istacaadakum billahi faaciiduuhu buu yidhi. Maanta qofka ilahay idinka magan gala magan geliyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka muuminka ahay marka ilahay magaciisa la sheego waa istaagaya. Marka maadaama ay qof ilaahay yaqaana haddaad tahay, waxay ku tiri maanta ilahay baan kaa magan galay, maanta waxba dhibaata ay geysan. Haweeney waxaa jirtay xadiis saxiix ku soo arooray, nabigu haween buu guursaday, haweenka kale asoo qabo haweeney buu guursaday. Haween kale haweenta waxay ku tuhmayeen inay gabar qurxoon tahay oo maaragtay da'yartay qurux badan. Markaas waxay is yidhahdeen talow midaani waa soo biirtay, seed maaragtay meesha uga saartiin. Haweenku dhawaata qaba iska maseeraya, kastoo xataa saxaabiyad ahaayeen, laakiin basharka waa haweenku waa haween un meel kasoo jeega dabcigu maarata way leeyihiin dabcigaas lagu abuuray weeyaan. Haweeneydii way la taliyeen, waxay ku yidhaahdeen habeenka arooska too nabigu kusoo dhaweeyey wuxuu jecel yahay nabigu maarata ilahay in la magan geshide, acuudu billaahi minka dheh bay tiri maarata ilaahay baan kaa magan galay ku kaarta weligeed moogta. Habeenkii markii arooskii nabiga loo aroosin lahay nabigu usoo galaba waxay ku bilowday acuudu billaahi minka tiri maarata ilaahay baan kaa magan galay. Markaasuu nabigu ku yiri cid la magan galaad magan gashay fadl reerkaaga qabo ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa weeye ciddii ilahay kaa magan gashay magan geliyaa. Haweenkii meesha ugu dhamaatay cid la magan galo ayaad magan gashay ilxaqi ahlaki buu ku yiri oo reerkaaga iska ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenku waxa weeyaan ma sahlan kaartadooda. Ha cajiib weeyaan. Marka yani ciddii ilaahay qofka magan gashay inuu magangeliyo weeyaan asalka hadduu qofku islaam yahay muumin yahay. Marka meeshaas bay tiri inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan bay tiri haddii ilaahay ka cabsanayso. Malagii laakiin Maryamo arrin kale u sheegay dhibkeeda inuu soconin maarata waxba dhibaata u geysanaynin ee ilaahay amarkiisa uu ku socdo. Qaala wuxuu yidhi inamaa ana, inamaa adawaatu xasrin wa qasrin baa la yidhahdaa, wax kale ma ihi, ujeedo kale ma ihi, ee inamaa ana anugu waxaan ahay oon rasuulu rabbiki, rabbigaa kusoo diray, mid allah isoo diray, ilaaha magangelayso ayaa isoo diray. Barnaamijkii lala soo diray buu marka u sheegayaa. Waxaan la isoo diray liahaba laki, adiga inaan kuu hibeeyo ghulaaman wiil zakiyan ay taahiran, wiil oo daahir ah oo dunuub oo dhammaanteeda ka daahiran inaan kuu hibeeyo, yani nebi ah ayaa la isoo diray. Erga markaan leenahay wahaba, ahigu luqada carabiga waa sida soomaaliga hibo aan idhaahno. Hibo waxaa la yidhahdaa wax adan mutaysan dadka kaa siiyo, soo sax maaha. Meeshan oo kale waxa weeyaan wiil aadan ku daalin oo magaranaysa aadan aroosinin oo dhibaato aadan ka marin, in hibo ahaan layskaga kaa siiyo. Saasaan u socdaa risaaladaasaan marka aan sidaa u yidhi maarta ilahay iisoo diray subxaana wa tacaala. Weliba inuu wiil yahaa loo sheegay, wiilkii baa loo sii ammaanay say u jeclaato inuu wiil maarta ilaahay daahir ka dhigay oo nebi ah ayaa wiilkaas ayaa maartay inaan lagu siiyo darteeda la iisoo diray. Marka Maryama bintu Cimraan sida dabeecaddu basharku tahay ama koonka sunantu ay tahay, caruurihii islaami ma qaado sidaan caadiga ah haddaan asbaabaha caadiga qaadano, ilaa laba sababood midkood mooyaane, inay islaamtu nin leedahay guursato iyo inay gogol dhaafto. Labadaas on bay maarata carruur ku imaan karaan, soo sax maaha. Labadii xaaladood bay keentay, midna malihi bay tiri anigu. Islaan maaragtay nin qaba oo nin guursaday ma ihi, islaan gogol dhaaftayna ma ihi. Marka seeba caqli u tahay in carruur la ii hibeeyey bay leedahay maarata. Waxay qaabtay asbaabtii caadiga ahayd baqasatay. Markaasay qaalad waxay tiri annaa yakuunu lii ghulaamun, seebaa wiil iigu sugnaanaya, wiil aan u helaya, walxaal lam yamsasnii ausan itaabanin Basharun wax bini aadan ima taabanin. Cabdullahi ibn Cabbaas siduu oran jiray Ilaahay wuu sarbeebaa maarta, sarbeebtuu jecel yahay. Afka lagu ballaariyo masaajidka qaarkood maaha, waa in la sarbeebo maarta xishoodku oo waxaanu ku tarbeynayo. Bashar ima taabanin waxaa loo jeedaa ima galmoonin. Marka laakiin maxay isticmaashay? Ima taabanin, ma garanaysaa? Marka shayga haddaad awoodi karayso sarbeeb in lagu fahmo, in afka ku caddaysa looma baahna, dad sarbeeb lagu fahmi karayo. Marka waxay sarbeebaysaa anigoo maarata oday baa reer baan u galmay, walam yamsasni bashar. Sidaa darteeda madhabka shaaficiyada waa laga xoog badan yahay markay masiga ku tilmaameen taabashada caadiga waa laga xoog badan yahay. Tan oo kale loo jeeda, taas oo weliba mufaacalo ah oo laba qofood ka dhacda way kasii xoog badanta, way uga sii dhowda tan oo hal dhinac ka timaada. Aw laamastum, laamastum waxay ka dhacda laba dhinac ayay ka dhacaysaa. Tanna waxa weeyaan falamasuuhu biaydiihim oo kale iyo walam yamsasni hal dhinac ay ka dhacdaa. Marka tan hadday jimaac u jeedo midii laba dhinaca waaba kasii xoog badanta xagga tusitaanka maarata in jimaac loo jeedo. Tan hal jaanib bayba ka timid. Walam yamsasni bashar, marka bashar uma uusan taabanin. Marka waa sarbeeb, Ilaahay wuxuu doono ku sarbeebaaba oran jiray Cabdullahi ibn Cabbaas. Walam yamsasni bashar waa mid weeyaan. Horta bini aadam ima taabano, waxa weeyaan nin ismaana arkinin, sidee baan marka carruur ku waa mid. Arrinta labaad, walam aku aniguna maan ahaan mana ihi maaragtay baqiyan islaan maaragtay gobol dhaafta. Baqiyada waxaa la yidhahdaa haweeneyda shaqaysato maaragtay dadkeeda ayaa la yidhahdaa baqiyada. Weliba midda caanka ku ahaa baqiya la yidhahdaa. Baqiya erga luqada carabiga waxaa keenay min baqa. Carabta horta soo ma maqlay dhahay la abqi, mu abqi ay ku dhahaa, yani baqa shay waa doonay weeyaan. Haween rag doonana anigoo aanan ahayn, ma garanaysaa, oo aan maaragtay iska gobol dhaafo, taasna ma ihi. Marka labadaba midna ma ihi bay yidhahda maarata. Yabtaqii bidalika wajha Allah, marka arrintaas Ilaahay wejigiisa ula jooga, ereyga meesha laga keena asalkiisa waa saas weeyaan. Baqa shaya bimacnaa talabahu. Marka islaam noocaas ma labada sifoodba midna ma lihi. Si carruur ku helaya, marka si carruur lagu siinaya mucjizada arrinta loo sheegay. Qaala wuxuu yidhi malagii, kadaliki sidaas aan kuu sheegay oo in wiilgu siiyo ah ayuu qaala rabbuki adiga rabbigaa wuxuu yidhi huwa wiilkani calaya dushayda hayinu mid ku fudud weeyaan. Rabbi baa saas yidhi. Amar kale Ilaahay baa iska leh subxaanahu watacaala, wuxuu doono ayuu leeyahay. Yani qaala wuxuu yidhi kadaliki, waa la odhan karaa alamru kadaliki, arrinku waa saas aan kuu tilmaanay weeyaan, ayadoon bini aadam ku taabanin, haween oo maaragtay gobol dhaaftana aadan ahayn ayaa Ilaahay wiilku siinayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay oo jalla wacalaa Ilaahay uu leeyahay, qaala rabbuki rabbigaa wuxuu yidhi huwa wiilkaasina calaya dushayda hayinu mid ku fudud weeyaan. Qudrad kaamilan leeyahay, waxaan doono ayaan maarata samaynaya, Ilahay wuxuu doono sameeya. Cid maaragtay muslim ah ama iimaan lehina kama shakisana Ilahay qudradiisa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka kiristaanku fikrada ay keenaan xaguu ka yimid haddii maaragtay oo ka leeyahay, waxa weeyaan wallahu calaa kulli shayin qadiir. Suuratu Alcimraan looga jawaabo ina masala Ciisa cinda Allah kamathali Aadam baa layidhi, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Ma Ciise iyo Aadam yaa cajiibsan labadooda? Ay qirayaan kiristaanku Aadama cajiibsan. Aadam waa aabba la'aan iyo hooyo la'aan, labadiiba waa yahay. Marka asagoo waaba kasii cajiibsan, asaga maxaa u dhihi weydaa wiilka Ilaahay? Ilahay oranaysa, ma garanaysaa? Wayna qirayaan arrintaas. Marka Ilaahay wax kastuu awoodaah waa igu fududahay subxaanahu watacaala, wax kastaan awoodaa. Fudaydka marka laga hadlayo waa arrinta un anagana loo sheegay, laakiin Ilaahay waxa subxaanahu watacala ku culus ma jiraan. Arrinta kale oo laga gool leeyahay Nabiyullaahi Ciise waa arrin kale ayaa kusii jirta, iyo walinajcalahu wiilka inaan ka dhigno daraaddeeda aayatan calaamad linnaasi dadkaan uga dhigno, qudradeena inaan tusino Ilahay banaanka keeno. Bini aadamku hadda waxaan naqaanaa shay iska rootiin ah, ilmaha dhalanaya, laakiin waa in laba wiil haweeney iyo nin isu aroosinaa marka ilma dhalanaya. Arrintaasi hadday wax dilaacya aysan jireen dadku waxay u qaadan lahay qasab inay tahay maarta, laakiin Ilahay qudradiisa inuu maarata sababahan la yaqaano ka bixi karayo, sabab aysan xiraydo ayaa tusinaya. Markaasuu wuxuu abuuray waxa suurtagala dhammaantood Ilahay waa abuuray. Waxa weeyaan waxaa la abuuray qof aabba la'aan ah hooyana leh, iyo qof hooyo leh oo aabba la'aan ah, iyo mid aabba la'aan iyo hooyo leh hooyo la'aan ah, iyo mid aabba iyo hooyo leh, intaba waa la abuuray dhammaanteed. Ilahay qudradiisa inoo tusay subxaana watacaala, wax xiri karaya inaysan jirin. Qofka aabba leh laakiin hooyo aan lahayn waa kee? Xawaa. Xawaa weeyaan, soo sax maaha? Qofka hooyo leh aabbe le aan lahayn waa Nabi Ciise, maaha? Qofkan aabbe iyo hooyo lahayna Nabi Aadam weeyaan. Basharka kalena hooyo aab buu leeyahay.
Marka waxay suurtagal ahay dhammaantood Ilaahay waxa weeyaan uu abuuray jalla wacala si uu qudradiisa u muujiyo. Walinajcalahu aayatan linnaas, saan calaamad uga dhigno bini aadamka. Maryama oo nin lahayn ba aayad bay ahayd. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan baa la moogta, labadoodaba aayad bay ahayd. Hooyaduna waa aayad, waa mucjizo, wiilkuna waa mucjizo weeyaan, laba dhinacba weeyaan. Marka aayaddu labadaba waa ku jiraan, Maryama waa mucjizo, wiilkuna waa mucjizo Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Islaan haweeney oo aan weligeed guursan inay uur qaado waa mucjizo weeyaan. Wiil aan aabba lahayna in la abuuro waa mucjizo kale ayadana lamida weeyaan. Marka Ilaahay ba aayad buu doonayay inuu ka dhigo basharka awoodiisa subxaanahu wa tacala uu tusiyo. Walinajcalahu aayatan linnaas, marka basharka marka calaamad iyo astaan awooddanada inaan uga dhigno daraaddeeda, iyo waraxmatan naxariis oo mina annaga xaggana ka ahaatay oo aan u naxariisanayno basharka oo nabi aan usoo dirayno oo naxariis daraaddeeda buu ahaa. Nabiyullahi Ciise naxariis Ilahay soo hadiyey buu ahaa. Arrintaa daraaddeeda ayaan facalnaa dalika weeyaan, arrintaasa u samayn qorshe Ilahay weeyaan subxaana wa tacala. Facalnaa dalika wa kaana wuxuuna ahaaday arrinkaani amran, arrin buu ahaay. Wa kaana amran maqdiyan ee la xukumay, la gooyey, yani arrin la gooyey horay cilmiga Ilaahay hore ugu tagtay oo cid is hortaagi karaysa aysan jirinin ayuu ahaadada Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Horeba loo gooyey, haddii waa Ilahay gooyena wuxuu gooyay way soconayaan, sabab isuma hortaagi karaysa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kaana amran maqdiyan. Arrintii loo sheegay Nabi Jibriil marka u yimid, Qur-aanka meelo kale lagu sheegay, fanafaknaa fiiha min ruuxina. Markuu Jibriil u imaanayey, Nabiyullahi Ciisa lagu siinayaa la yidhi, kabacdina horay uurkiibaba qaaday Maryam bintu Cimraan. Riwaayadda sheegaya dadku qaarkood ay yidhaahdeen hawo buu ku afuufay, wax hadda maaragtay cad oo la qaadan kara kuma jirto. Qur-aanka fanafakna fiihi min ruuxina kutumaysa waa afuufay. Ruuxda markay uurka gashay, caloosha galay Nabi Ciise, ayaa ruux lagu afuufay. Iskasta ruuxda lagu afuufaa, soo sax maaha. Marka ruuxdu waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay ku abuuray baa ruux lagu afuufay, Ilahay ruux ku afuufay. Kirishtaanku say sheegaan wa ruuxun minhu, Ilaahay waa ruux xagga alla ka ahaatay. Macnaheedu ma aha Nabi Ciise inuu ruuxdiisu ruuxaha kale ka duwan yihiin. Anagu bashar kale waa ruux Ilahay xaggiiskaas, ruux xagga ka timid, soo dhammaanteed ma xagga Ilahay kama imaan subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa weeyaan waxyaalaha kale sababay soo maraan, laakiin Nabiyullahi Ciise wuxuu ka duwan yahay, Ilaahay baa abuuray, kabacdina wixii lagu abuuray ruux baa lagu afuufay. Marka fanafakna fiihi min ruuxina waxa weeyaan cunugii qaaday oo caloosha ku qaaday Ilaahay baa ruux geliyey subxaana wa tacala, ruuxdaas lagu afuufay. Marka shay qariiba taasi maaha marka laga fiiriyo bashar kale baa saas weeyaan, oo caadiya hilib yar ah lagu afuufaa, ruux baa lagu afuufaa, ruuxdana Ilahay baa iska leh subxaana wa tacala, xaggiisa Ilahay ka timid waa yahay. Marka ilmihiiba hore bay ka qaaday Maryama. Ma sida caruurtuu kale loo qaado 9-ka bilood ayay siday, mase waxa weya muddo yar bay ay qaaday? Masalo laisku khilaafsan yahay, laakiin sida daahirka Qur-aan ka muuqanaysa, sida dumar kale u qaadaan inay u qaaday 9 bilood inay qaaday baa ka muuqanaysa. Ilaa hadday shay ka duwanta waa la sheegi lahaa. Ee caadi bay u qaaday. Faxamalathu, Ciise ayay qaaday Maryama. Uurkii markay isku aragtay oo inay uur qaaday aragtay oo soo cuslaaday uurkii, markaasay dadkiiba ka go'dayo meel gaaray u go'day. Awal marka waxaa noo sheegay cibaaday u go'day ee aaday, markaana waxa uurkii bay la cararaysaa. Ogaay dadku maartay waxay oranaya dadku islaam iska uureysatay, ma garan, waa garan kartaa dhibaatada qabsanaya bulsho ku dhex nool, ma garanaysaa, hadday iska uureysato ninna ayaan lagu ogeyn, dee waxa loo geysan kara waad garan karaysaa. Qur-aanku miduu tilmaamayo weya. Fantabadat, way fogaatay, waa durugtay, bihi bisababi alxaml, uurkii daraaddiis ayay la durugtay Maryama bintu Cimraan. Fantabadat, way durugtay, bihi bisababi alxamli, uurkii daraaddiisa ayay la durugtay oo makaanan boos, booskaasoo qasiyan ee durugsan oo fog bay la aaday, meel bay maaragtay ula kacday yaraha dadka ay ka fogaatay. Qur-aankuna waxa uu sheegay maaragtay meel oo buur agteeda oo biyo leh oo sarreysa inay tagtay, ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciinki qur-aanku dhamaatay meesha rabwadaas inay la aaday bi makaanan qasiyan. Fa ajaa'aha almakhaadu, umushii ayaa Maryamo soo kaxaysay. Fiir wuxuu ahaa jaaa, ficilku waa yimid be mogta ayadan. Marka jaaa waa mutacadi baa laga dhigay, ajaaa la yidhi, waa la soo kaxeeyey wey. Marka waa la keenay ayaa leeda maarta. Jaaa nacam waa yimid, ajaaa waa la keenay weeyaan. Marka Maryamo ayadoon iyadoo doonshadeeda ay ahayn Ayaa umushiibaa qasab ku soo kaxayday, umushii dhibaatadeedii iyo xanuunkeedii. Markaas fa ajaa'aha Maryam waxaa soo kaxeeyey almakhaadu, umushiibaa soo kaxaysayo. Xagee u kaxaysay? Ilaa jidci naklati, geedtimireed dogobkiis iyo salkiis bay usoo kaxaysay. Geedtimireed salkiis meel yaalla ayay u kaxaysay. Maxay geedtimireed ku samaynaysaa? Salkiisa inay qabsatay rabtaa, ku dhigto. Haweeney umule waa inay meel ku dhigtaa, waxay u baahan tahay qof qabata, gacanta ay ku dhigto, birar ay qabsato. Marka birtii meeshii ugu dhoweeday qabsan kartay waxay geedtimireed salkiis bay dogobkiis bay, laanna waa ruxanaysaa, xanuun baahaya si magaran si caadiga ima umulaan, dumarku umulaan inay umushii maarta umulaysa baa kutusinaysaa. Umushii baa qabatay, meelay qabsatay doonatay. Marka umushaasi xanuunkeedii ayaa waxay ku qasabtay inay geedtimireed salkiis ku dhigto. Fa ajaa almakhaadu ilaa jidci nakla, ilaa jidci nakla. Marka geedtimirada salkiisa dhan ma qabsana, qayb kamid oon qabsanaysa. Marka shay mubaalaqa loo leeyahay maarta xanuunka haya daraaddeeda inay geedka dhan qabsatay bay laga dhigaya maarta say u gurgursay. Fa ajaa almakhaadu ilaa jidci nakla. Markay umushii qabatay baa keligeeda oo umushii qabatay, meel waxaa joogta oo ma garanaysaa cid garab taagan aysan lahayn. Markaas bay waxay jeclaatay maantoo kale meeshay joogi lahayd inay iska dhiman lahayd waqti horeba, shay taariikhda lagu hilmaamoba ay noqoto maanta. Markaasay saas bay leedahay: yaa laytanii, alla ba'ayo, alla hoogayey, midtu dhinteena qabla haada, midkan ka hor ama umulayo, ruf dhalayo, ma garanaysaa, wa kuntu ahaadeena nasyan, waxa liita oo mansiyan la iska hilmaamo. Asalka nasiga iyo mansigu waa nisyaan baa laga keenay labadaba, laakiin waxaa loo jeedaa qofku shayga, shayaalka qaar hadday kaa lumaan nasi baa la yidhaahdaaho wax qiimaha ku leeyahay ma jirto. Hadda masaajidka haddaad hal karoon kaa dhaco, gurigaaga aado, suurtagal maaha guriga markaad tagto inaad tiro karoonkee u laabana, qaybo kula maaha, soo sax maaha. Laakiin hadday 20, 50 iyo 100 iyo kaa dhacaan, waxaa la soo ordo isla markiiba tirahdo la qaada ka gaar, maa tirahdo yani qaymo kula leeyahay. Marka nasiga waxaa la yidhahdaa shayga karoon oo kale ah oo aan faa'iido lahayn, aadan maaragtay hadduu kaa dhacana aadan tabayn, aadan ka welwelayn ayaa la yidhahda horta nasiga. Shaygaasi oo awal qaymo aan lahayn haddii haddana aad hilmaantama kabar siisa dhammaantiis waaba kasii fogya, soo maa? Marka shay awalna qaymo ku dhisnayn haddana qofkuba uu hilmaamaba, shaygaasoo kale noqdaa i ficnaa leeda, ma garanaysa, wax aan la sheegin yani ayana noqon lahaa ayay leeda, ma garanaysa. Marka qofku inuu jeclaado inuu geeriyoodo, tan waxa weeyaan geeri la hilmaamo alla iga dhiga qof geeriyo la hilmaamay ay ujeedaa. Marka geerida in la weydiistaahina sharciga waa la reebay sidaad ogtihiin, laakiin xaalada la ogol yahay jira qofka hadduu diintiisa u baqo. Laa yatamanayanna axadukum almawta lidurin nazala bihi buu nabigu yiri. Qofkiin geerida uusan jeclaanin dhibaato qabsatay daraaddeed. Laakiin haddii uu laa maxaalata uu yahay oo ka maarmi waayo, ha yidhahdo ilaahu noolay haddii noloshu khayr ii tahay, ilaahu oofso haddii oofsadu ay khayr ii tahay, saas yidhahdo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaaladaha qaarkood waxay nusuus tusinaysaa haddii qofku diintiisa u boqo inuu kale inuu markaas loo ogol yahay. Reer Bani Israa'iil baa ku yidhi maaragtay ilaahay baana jecel oo ahlu janna nahay, khayraad baana sugaya. Markay yidhahdeen ale fatamanaw almawta in kuntum saadiqiin baa haddaba geeri jeclaada saad run sheegaysiin, aakhira maarta adinku aad leedihiin oo idin diyaar idin tahay. Lana qofkii rubaahi geeri buu jeclaanaya, jannada iyo khayraadkuu aaday jeclaada lagu yidhi maarta. Marka laakiin Maryama saan oo kale marka ay odhanayso waxay leedahay waa xaalad ay walaac weyn ku jiro iyo walwalka iyo walbahaarka dhibaatada qaadsan doonta waad garan karaysaa intay la eg tahay, waa dhibaato aad u baaxad weeyaan, weyn weeyaan. Gabar cafiifad ahayd oo la arkay ilmo ido sida, maxaa la odhanaya? Waxay ku dhacay weeyaan, qur-aanku inoo tilmaami doono. Yaa laytanii, markaasay leeyahay baryaysaa, yaa laytanii midtu bay leeyahay, alla hoogayo baa ma dhinto maanta ka hor oo ma iska noqdo shay maarata liito oo la iska hilmaamay, dadku ay hilmaameen, ma noqda bay leedahay maarata maanta. Waayahay marka nooca noqotay fanaadaaha, naadaaha, Ciise ayaa u yeeray, sida tafsiirka saxda ah saas weeya inaan iraan. Fanaadaaha faacilka cidda wax yeertay waa Ciise weeya. Haddii aan akhrino min taxtiha qirada ah weliba, marka Nabi Ciise bay laftigiisii baa u yeeroo la hadlay, min taxtiha hoosteeda ka hadlay. Waa umulays, waa umush. Markaa asagoo umulay hooyadii ay maarata welwalayso walbahaarayso ayuu maqlay, markaasuu la hadlay, hoosteedu ka hadlay. Fanaadaaha min taxtiha, inuu cidda hadashay nabiyullah Ciise yahay ayaa waxa weye qur-aanku saas uu iska markhaatiya aayaadka soo socda. Oo waxaan ku garanaynaa markay Reerkii u qaada inay sida la arkay ee gacmaha madaxa la saarto la oo balaayo keeta maanta la yiri maarta cunug bay sidataa saas lagu yiri, hadal uusan waxba taraynin. Asaga saacada noo sheegi doonto fa ashaarat ilayhi bay tiri marka asaga la hadlaysa tiri ilmaha yarka. Marka haddaysan horay u ogeyn inuu hadlo gacanta uguma tilmaantay, laakiin horay u ogeyd inuu hadlo asagu ma garanaysa Ilaah ka hadalsiiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa la hadlayahay oo hadlay waa nabiyullaahi Ciise weeyaan. Qira waxaa jirta qaro la akriyo fanaadaaha man taxtiha la yidhahdo, man taxtaha, fanaadaaha man la akriyaa jirta. Hadda waa min taxtiha soo maaha, man baa la akriyo. Marka man haddii la akriyo way suurtagal Jibriil in lagu fasiro. Mufsiriin qaar la yidhahdo waa Jibriil waxa la hadlay, oo haddii man la yidhahdo weeyaan. Laakiin haddii min la akriyo waxa weeyaan sida u badan tahay, u xooga badan tahay, muuqanayso waxa weeyaan waa Ciise weeyaan. Jibriil ma kaana taxtaha. Fanaadaaha, fanaadaa faacilku marka waxa waa Ciise. Ciise ayaa u yeeray hooyadiis min taxtihaa hoosteeda markay umushay. Wuxuu ku yidhi markaa ula hadlay la'anlaa taxzani, hooyay ha tiiraayoon ayuu ku yidhi marka waxba ha tiiraayoon. Qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan, yani durdur webi soconaya Ilahay ku dilaaciyey, daati qaraarin wa maciin. Maciinka la yidhi waa ishii maar duraraysa weeyaan, qur-aankuu tilmaamay. Sari, sari waxaa la yidhahdaa isha, waa la yidhahdaa biyaha ah. Waxaa kaloo sari la yidhahdaa qofka shariifka ah, hada sariyu qowmihi baa la yidhahdaa. Ninkani waa qoladiisa ninka ugu sharafka badan oo kale markay dhahaan ayaa la yidhahdaa sari. Ninka qiimaha leh oo qiimaha weyn ayaa la yidhahdaa sari la yidhahdaa. Marka culimada qaar baa ku fasiro yidhi, wuxuu ku yidhi taxtaki sari, ilah wuxuu yeelay hoostaada wiil sari ah, asagaa isu jeedo, wiil qiimo badan baa Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala ayuu ku garanaysaa. Marka labadaba ayadoo tira macno suurtagal tahay, isa iska hor imaanayna, labadaba in lagu fasiro weeyaan. Maxaa yeelay ayaddu iska hor imaan maaya. Wiil sharafna waa la siiyey, biyana waa loo dilaaciyey. Marka islaan umulaysa waxa ugu horeysay u baahan tahay waa baad iyo biyo u baahan tahay, waxay cunto iyo magaranaysa waxay cabtay u baahan tahay. Biyaha ma garanaysaa, oxygen waa u baahan tahay ee neefsato, biyana waa u baahan tahay, badarna waa u baahan tahay, raashin waa u baahan tahay. Intiiba waa loo diyaariyey. Ilahay naxariistiisana kamid tahay subxaana wa tacaala. Koonka saddexdaas waxyaalood la-aantood basharku ma noolaan kareen. Haddaysan hawo iyo oxygen aan haysan, haddaanan maarata biyo haysanin, iyo haddaanan raashin aan haysanin, inta ma noolaan karaya, badar wax lamid. Saddexdooda waa kala sii muhiimsan yihiin. Say u kala muhiimsan yihiin baa dhulka loogu badiyey. Hawadu daqiiqad kama maarano. Haddii sanka kugu dhago daqiiqada ku dhimanaysa haddaan Ilahay hawada ku furay subxaana wa tacala. Sax maaha, hawada kama maarano daqiiqadna. Biyahana waa lambar labo, asaga waxaan ka maarmi karnaa ilaa 3 beri. Waxaa la sheegaa inay basharku ka maarmi karaan hadii jeer biyaha ku jira shirkooda daraadi inay beriyo maarta xoogaa yar kayd ay haystaan. Raashinkana yani 10 casho wax lamida waa ka maarmi karaya haddii qofku sida uu yahay. Haddii hawadii mid walbaba intaas ay ula eg tahay biniaadanka dhibaatadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkaas uga buuxiyey. Ka waran hawada haddaan dukaamada kasoo iibsan lahayn, nin beega hawada oo naga iibiya hadduu sidaa ka war intaad sii socotaa sida ku dhiman lahayd, soo sax maa? Qofna gacanta looma gelin marka hawadii. Naxariista Ilahay kamid obin ha laga dhigo, waa furanta, cidda ka bari mayso, maska neefsanaysaa. Noloshaa daqiiq ka maarta qof gacan looma gelin. Marka badarka iyo biyaha la fiiriyona labadood biyaha sii ayaa ma garanaysa baahi ugu sii badanta. Dhulka waxa weeyaan 70% biyaha laga dhigay sideedaba, ha biyi baa faryaha laga badiyey, meelkaasay yaaleen. Raashinkuna waxa weeyaan waa darajada saddexaad, saa darteed uga yaryahay. Waxaa uga jeedaa marka haweentaani saddexda waxyaalo nolosheeda ku tiirsaneed Ilaahay baa u diyaariyey subxaanahu watacaala. Midda koowaad waxa weeye horta biyihii hawadii waa la siiyey, weliba haweenku marka umulaan oxygenka aad bay ugu sii baahan yihin ma sii jiraan. Labaad waxaa la yidhi qad jacala rabbuka taxtaki sariyan baa la yidhi, maarta webigaa durdurkaaba Ilahay hoostaaday ayaa la yaala. Waxaa soo haray raashinkii soo maaha. Wahuzii rux ama lul saa tiraadaba ilayki adiga xaggaaga bijidci nakhlati geedtimireedka salkiisa. Fiiri, waa geedtimireedkay cuskatay laftigiisii weeyaan salkiisa. Marka geedkan salkiisa rux baa la yidhi, ma garanaysaa? Maxaa ruuxda maxaa kalanaya? Miraa kaaga soo daadanaya. Geed miraa ku yaalin oo ma garanaysaa timir ka buuxdo ahaa. Marka ruux baa la yidhi geed timireedka salkiisa aad haysid miraa kuu soo daadanaya. Culimadu waxay yidhahdeen waa cajiib, qur-aanka tarbiyadiisay kamid tahay. Islaantan umulaysa ee umushay Ee maarata u baahan ma raashinka u baahan waqtiga ugu baahida badanta jirta, haddana lama dhihin afka hoose waxbaan kuu soo daadinayna, adigu shaqaysa laleeyahay. Haddana yani ruux baa laleeyahay geedka. Ilaahay waa awoodi kara inuu miraha usoo daadiyo ayadoo geedka ruux la oran. Maba islaan umulehe, waxa weeya miskiintan hal isaga soo daadiyo waa la awoodi karay. Laakiin waxaana la baraya alittikhaadu bilasbaab, inaad maaragtay sababta qabsatid, xataa walow umulba ha noqotee, adigu waxaad samey horta dhaqaaq. Ilaahay sababtaada dhaqaaqaaga oo barakaynaya. Qof fayow maxaad u malaynaysaa? Qof iska fayow iska fadhiyo orare maad barwaaqa ii imaanaysa, kaas meesha kuma jiro. Islaan umulaysaa laleeyahay wahuzii ilayki bijidci nakla. Horta sababtan ama geedka ruux baa laleeyahay. Ma haddaad ruuxdid ee luxdid geedkaas, tusaaqid calayki, adiga dushaada waxay kusoo diyaacinaysaa, kusoo daadinaysaa rudab nooca la yidhaha timirta. Rudabku waa timirtu markay ay bislaato laakiin weli biyaheedu aysan qalalin, markay qaataa tamar bay noqotaa, timir bay noqotaa, waa busri bay noqotaa, kabacdi rudab bay noqotaa. Rudabku waa qoyan yahay, biyana waa leeyahay, welina waa macaan yahay. Weliba rudabkaasoo jiniyan mid la goosto aho maarata waqtigii u bislaaday ayuu gaaray. Timirtu marka xilligaasoo kale haweenku waxay u baahan yihin waxyaalaha sonkorta leh, aad bay u baahan yihin, leanna sonkortu saan ognahay waxay kamid yihiin waxyaalaha ugu degdega badan oo jirka ku milma. Hadiiba jirka hore ka qaato qofku marka nafaqa la siina waa glucose muxuu ka kooban yahay? Waa sonkor iyo ma garanaysa milix wax la isku daro weeyaan. Sababtoo jirku horeba uga baahan yahay, horeba maanta usoo naaxaya. Marka timirtuna waxay kamid tahay waxyaalaha jirku hadiiba horay ka gaara markuu qofku cuno. Sidaa darteed baa ayaa la suneeyaa in lagu afuro, maxaa yeelay jirkaagu awoodda ugu horeysa u baahan yahay, energyga u baahan waxa weeye xagga sonkoriyaadka weeyaan, sonkorta ka timaada. Markaas waxa ugu horeysa ku bilaabaysa waa timirta, horey ka milmaysa, jirkaaga awooddu horey ka soo noqonaysa. Haweentan xaaladaas oo kale ku jirtayo, xaalad maanta yaaba inay dhiig baxdo, xaalad laga yaabo inay umushay, xaalad maanta ay rafaadsaneed. Marka waxa weeyaan geed timireedkan baa leeyahay ruux bay. Marka culimada taariikhda waxay ka hadlaan yidhahdeen Nabi Ciise markuu dhashay waa inay noqon maanta waqti xagay ah oo geeduhu baxeen oo geed timireedka waqtigu bislaado, waa la yaqaanaa dhulkaas, ma garanaysaa xilligaas. Marka taariikhda ay sheegaan kuma aadana ay yidhahdeen Nabi Ciise wuu dhashay. Had marka la fiiriyo waxyaalaha laga tilmaamay kamid tahay in taariikhdooda wax ka qaldan yihiin. Ilahi waxaan weydiisanaya tawfiiq inuu waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.